Caawa waxaynu halkan isugu nimid waa xuska 10 guurada xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye oo aynu wada naqaano. Marka waxaanu rabnaa inaynu caawa 10 guuradaas bal wixii aynu ugu talagalnay aynu bulshada usoo bandhigno. Xuskan ayaa wuxuu socon doonaa 3 habeen oo isku xigta, oo caawa ay kow ka tahay, habeen dambe iyo habeenka ku xiga, oo halkudhigyo kala duwan iyo arrimo kala duwan lagu lafaguri doono. Caawa habeenkeenna waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa jiraalka bulshada guud ahaan, waayaha bulshada iyo wacyiga barbaarta ayaa barnaamijkan loogu magac daray oo xuska saddexda habeen socon doona. Gaar ahaan caawana waxaa kulankeenu uu ku saabsan yahay oo 2da bishii afraad 2021-ka ah, jiraalka bulshada, afka, dhaqanka, suugaanta iyo fanka iyo farshaxanka. Inta aynaa marka barnaamijkeena gudagelin, waxaan rabaa in yar inaan idin dareensiiyo xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye. Waxaa la aasaasay 1dii bishii afraad 2011-ka. Waxaa loo aasaasay inay noqoto xarun kaydis dhaqanka, hiddaha iyo suugaanta, ciyaaraha iyo caadooyinka Soomaaliyeed gaar ahaan iyo guud ahaanba siday u kala duwan yihiin. Xarunta ayaa waxaa ku taala magaala madaxda Galguduud loo yaqaano Dusmareeb. Xaruntu waxay wax ka qabanaysaa oo hormuud ay u tahay xarumaha kobciya, kor u qaada, dhowrana dhawaaqa dhigaalka afka Soomaaliga, qabyatirka iyo horumarinta hagaajinta farta wixii la xiriira oo ay ugu weyn tahay suugaanta Soomaaliyeed ururinteeda iyo keedinteeda. Waa goob kulmisa doodaha dhaqan dhaqaale ee bulsho, arrimaha nabadeynta, xoojinta xasiloonida, kor u qaadidda, una taagan hagidda iyo hogaaminta hoggaan deegaaneed, door muuqdana ka qaadan doonta arrimaha dhaqan bulsheed, hidda ummadeed, af qowmiyada Soomaali, suugaanta Soomaaliyeed iyo dhowridda iyo dhiqidba isugu jira. Intaas haddaan uga gudbo ujeedooyinka ama waxyaabaha loo aas aasay ee ay xaruntani qabanayso, intaynu aragnay oo aynu maragga ka nahay mooyaane, waxa weeyaan ururinta, qorista, diiwaangelinta, kaydinta suugaanta dhaqanka Soomaaliyeed iyo soo saaridda, abuuridda iyo barbaarinta hal abuuro, curiyayaal iyo qorayaal. Waa xoojinta nabadda, xasiloonida, baridda akhriska qoraalka, kobcinta aqoonta iyo ogaalka dadka, ku hagidda hogaaminta wanaagsan, maamul wanaagga iyo maamul wadaagga, wada noolaanshaha iyo dhowrista kala duwanaanshaha aragtiyaha iyo intaasi waxay ku saabsan tahay xarunta iyo howlgaladeeda. Kolley waynu ka wada dharagsannahay oo amintii imika ugu dambeysay waxa weeyaan waxay qabatay howlo fara badan oo kala duwan, iyadoo intaa isku dayeysay wacyigelinta bulshada iyo korqaadka wacyiga. Caawa marka waxaynu halkan u joognaa waa xuskii iyo sanad 10 guuradii. Caawa waxaan isugu nimid xarunta Shuuriye, waa kulankii koowaad. Sidoo kale sidaan u sheegay, labada habeene fooda ay nagu soo hayeen iyaguna sidan oo kale ayay kulamo kale u jiri doonaan. Waxaan ugu horreyn hambalyo leeyahay dhammaan xarunta Faarax Shuuriye iyo howlwadeenadeeda oo dhan 10 guuradan halkudhigeeduna yahay waayaha bulshada iyo barbaarta ayaynu caawa bilaaban doonaa. Waxaa marti sharafta inoo ah oo caawa halkan inoo jooga Abwaan Carabow, haddii abedinkeeda Abwaan Xirsi Dhuux, Bashiir Cali Xuseen, Professor Cabdiqaadir Ruumi iyo haddii eebidinkeeda leeyahay Maxamed Ciise Bare Junlay iyo Cabdiraxmaan Ciiltire oo ah caawa martida barnaamijkan inoogu cusub. Qof walibana wuxuu leeyahay kaalin gooniya. Marka marba qof baan haddii eeb idin leeyahay kusoo dhoweyn doonaa. Caawa waxaan ku bilaabaynaa bal in waxaa marti sharafta oo si gaara aan ugu bilaabaynaa Abwaan Carab oo Maxamed Axmed. Ushii maanseed ee Abwaan Faarax Shuuriye uu ka dardaarmay ninka nool ee maanta haya ayaan ugu horreyn u yeerayaa, isaga oo inooga sheekayn doona sooyaalka iyo ulsudhiibka suugaaneed. Abwaan Carabow, kusoo dhowow. Qof walibana wuxuu haystaa ugu badnaan 10 daqiiqo si aan waktiga u beeqaamino. Waa mahadsanteen. Abwaan Carabow, codka uf.
Rasuulillah sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasallim. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Abwaanadeyda sharafta badan, meel kastoo joogtiin, dal kastoo joogtiin.
Waxaan idiin sheegayaa beryaha dhow aan beryahan ayaanahan bukaan socdaan ahay, waa layga fiican yahay, laakiin waa uun waxaan marba haddii la yidhaaho waxaa la qabanayaa sanad guuradii Abwaan Faarax Shuuri Cayra la qabanaya haddii la yidhaha, hadda nin baa waxaa la yidhaha hadda kahor lo inta ceel geen iyo koor laba hawnan ceel uga dhacay, asoo wiri waraktu dadahan xuma maxilli ceel looga dhacay joogtaa. Marka meel geed la geed herma qarsha, laakiin Abwaan Carabi waa taqiineen ambaad maqli jirteen labadaba la haaye. Waxaad aragtiin iga barakaysdha, waana fiicantiin, waana ku dhowah.
Hore u galdheh.
Abwaan, waxaan kaa rabnaa inaad arrimaha suugaanta iyo ulisu dhiibkii Allah u naxariistay xaruntan loogu magac daray Abwaan Faarax Shuuriye ee suugaaneed bal iyo xuskii abwaanka Faarax Shuuriye iyo raggii kale ee ka dambeeyey ee Jimcaale Dhegataag iyo adiguba aad ka tirsanaydeen inaad bal noo taataabato intii aad karaankaaga aad awooddo wixii aad ka hayso.
Hortanimaya wiilashaydii iyo walaalahay labadaba isku ahaa, waa aad baan uga xumahay. Gabayada Abwaan Faarax Shuuriye waxay ku soo aadeen xilli Ilaahay og yahay oon kayd iyo wax jiraaho aysan jirin. Raggii isku gobol iyo isku degmo ay ahaayeen ay aheeday na haddana waa naga da'weynaayeen. Waxaa sacwada Ilaahay amuurtiisa oo nala joogo loo haystaa Abwaan Xirsi Dhuux ayaa laga heli karaa han u malaynaa sida aan jecelahay. Marka aniga waxaan ogahay Abwaan Faarax Shuuriye, Allah u naxariistay, abwaan qaaliya inuu ahaayo oo waxay eeday gobollada dhexe iyo gobollada waqooyiba dhulkaasoo dhan waxay eeday soo metelay dadka. Kadibna waxa uu soo saaray abwaankii la dhihi jiray, Allah u naxariistay, isaguna Abwaan Jimcaale Dhigataag, ninkaas iyo abwaankiisii ahaay uu soo garab qabtay. Ilaahaya idan lehe Abwaan Jimcaale Dhigataag isuna Allah u naxariistay wuxuu soo garab qabtay ninka la yidhaahdo Abwaan Cabdulla Raage Darwiisho soo garab qabtay. Sidaasay geedu ahayd. Abwaan Cabdulla Raagana annagu he ku da'ma ahayn, laakiin wiilashii uu gacan qabto tababara ayaan ahayn. Marka Abwaan Faarax Shuuriye abwaankii abwaanada ayuu ahaa, sida qof walba og tahay. Abwaan Faarax Shuuriye Cayr ayaa la dhihi jira, magac laga miskiin ma ahayn, nin qiimo badan oo abwaan Soomaaliyeed oo caalamiya u ahaay. Waxaadna ogaataa ragga ka baxay oo abwaanadoodii ahay oo sida Jimcaale Dhigataagi Cabdulla Raaga ayaad ogaa kartaa inaysan arrintu arrin caadi ahayn. Aniga wiil uun gadaal ka soo baxo Abwaan Cabdulla Raage ta uun rago uun iska jeclaada isaga kay jira uun saas isoo gelshay ayaan ahaaye. Nimankaas niman howl hore la geli kara ma ahayn. Marka wixii aan ka ogahana oo haddan sugaan haddan tirsano oon haddan sidaas oo Abwaan Faarax Shuuriye dhihi ma karo, laakiin abwaan gabadii Abwaan Cabdulla yiriyo Faarax ku xusi jiray ayaan wax ka ogah.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay abwaan, waana kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad yacni isku xidhka abwaanada iyo xidhiirka ka dhexeeyey iyo abraacoodaba nooga sheekaysay. Bal iminkana waxaan rabaa in aan u gudbo Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye. Ugu horreyn abwaanku waxa uu bartay aqoonta maamulka iyo maaraynta, waa heesaa iyo waa hal abuur, aasaasay kooxdii Dayax iyo ururkii dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu soo noqday xiddiga kooxda Xasuus ee xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Waa aasaasaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, haddana waa guddoomiyaha golahaas. Waxa uuna caawa inooga hadlayaa dhaqanka bulshada shalay iyo maanta, bal inuu isbarbardhig noogu sameeyo waxyaabaha maaragtay u dhexeeya ama sida maaragtay isdiidooyinka ama wixii dhimaal iyo wixii dhuree ku yimiba. Soo dhowow Abwaan Xirsi Dhuux, ka qaad suga lagaa furo.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa dhowahay. Marka hore waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin dusha ka huwiyo xarunta dhexe ee Abwaan Faarax Shuuriye, oo run ahaantii caawa u dabaaldegaysa sanad guuradeedii 10aad, oo aan ognahay heerarka kala gedisan ee ay ka soo martay, muxuu ahaa horumarinta afka, dhaqanka, hal abuurka iyo muxuu ahaa wacyigelinta ummadda sidii loo bari lahaa suugaantooda iyo dhaqankooda waxa uu yahay. Intaa ka bacdi, anigoo waktiga beekaaminaya, mar kale waxaan rabaa Adeegayaasha dadka muxuu ahaa dhabarka uga xiran xaruntan oo lafdhabarta u ah oo muxuu ahaa meel kasta kala jooga, khaas ahaan Bashiir Maxamed Xirsi, inaan idhaahdo waad mahadsan tahay, laa shukra cala alwaajib. Intaa haddii aan ka gudbo, Abwaan Carabow waxa weeye ninka haya haddeer ushii Faarax Shuuriye. Intaasi waxa weeye barnaamijkayga ka mid maahayn, laakiin haddan waxaan ku tuurahayaa Abwaan Carabow Maxamed Axmed. Faarax Shuuriye usha wuxuu muxuu ahaa ku wareejiyey Jimcaale Dhegataag, Jimcaale Dhegataagna wuxuu ku wareejiyey Cabdulla Raaga Taraawil, Cabdulla Raagana waxaa gacantiisa uu muxuu ahaa saaray Abwaan Carabow oo muxuu ahaa hadda isagu ah kaabaha gabayga. Waxa weeye golaha abwaanada Soomaaliyeedna wuxuu u yahay madaxa gabyaaga. Waxaan leeyahay horta waa salaaman tahay, waana ku faraxsanahay in hawshaan laga soo qaybgeliyo, aad iyo aadanna uga mahad celinaya arrintaas. Dhammaantiin idinkana waxaan idiin soo jeedinayaa salaan walaaltinimo midda ugu qaalisan. Intaa kabacdi waxaan rabaa aniga inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo guurka iyo guddoonka iyo ganacsiga Soomaalidu sidii ay awal ahayd iyo muxuu ahaa isbedelada yimid xoogaa. Haddii aan ku hormaro dhinaca guurka, guurku wuxuu ahaan jiray uun laba waduu ku imaan jiray inta badan. Muxuu ahaa in gabadha la isi siiyo iyo wiilka isguursanaya oo qoyska isisiin lagu dhiso, iyo inuu ku dhismo xodxodo iyo muxuu ahaa go'aan ay gaaraan labada qof ayagu. Marka waxaa saldhig u ahaa dhinaca xodxodada markii aan aado, arrin dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaa in raggu uu yahay socoto, gabadhuna ay tahay sugto. Oo waxa weeye dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirin gabar iyadu wareegaysa oo inta mooto bajaaj qaadata aadaysa muxuu ahaa wiilka ay shukaansato gurigiisa tegaysa oo iyadoo la soo hasaawaysa oo abow waa ku jeclahay dhahaysa, ka mid maahayn dhaqanka Soomaalida. Taasu waa arrin ku cusub. Marka dhaqanka oo xodxodada wuxuu ahaa wiilku socde, gabadhuna sugtay ahayd. Jacaylka waxaa lagu gudbin jiray, dareenka jacaylka lagu gudbiyaana wuxuu ahaa xilligii hore suugaanta, gabayada, geeraarada, cayaaraha marka laysugu yimaado, mahmahyooyinka, mas'alooyinka qaaliga oo loogu halqabsanayo arrimaha la xidhiidha guurka iyo arrimihiisa. Wax kasta oo uu ku godlin karo gabadha qalbigeeda ayuu isticmaalayay. Waa isbeddeshay arrintaasi oo maanta wiil gabay yaqaana iyo mid barta iyo mid gabar u geeraara hadda inta badan ma badna, laakiin waxaa na soo camimay dhaqan shisheeyaha laga keenay oo ah wiil yaroo majayaryaroo intuu ubax soo qaato jilibka la dhigto, muxuu ahaa jidka dhexdiisa gabar u taagaya, iyaduna ay been intay saa wejiga tiraahdo ay isbooyinayso. Taasi waxa weeye waa midii muxuu ahay xodxodada. Arrintaa marka laga gudbo waxaa loo gudbaa arooska. Arooska dhaqan buu lahaa. Dhaqanka uu lahaa waa mid Soomaaliya oo dhan ay caan ku tahay. Wuxuuna lahaa akhlaaq. Akhlaaqdaas waxaa ka mid ah gabadhu in ayba adkaydba arooska caawa markay gasho siday wiig wax ku cunto, arrin halisahay ahayd. Muxuu ahaa wiilka naftiisu sidaasuu ahaa. Sow ma baktiyeyna la dhihi jiray 3 beri ka bacdi haddaynaan wax cunin. Haddana waxaa muxuu ahaa arrintaas bedelay in muxuu ahaa dadka hortiisa keeg afka laysugu geliyo. Waxaa ka sii daran Soomaalidu dhaqankeeda waxaa ku jirta il adag arooskeedii ka dhasha, yacni nin iyo naag isqaba oo caawa isugu hortahay oo fagaarihii dadka laysugu keenay muxuu ahaa hortoodii ku neekinaya labadii isqabay. Waa nasiib darrooyinka muxuu ahaa dhaqanka, faragelinta dhaqanka ee muxuu ahaa nagu timid oo ay noo xambaarsan yihiin musalsalada dadka naga hantida badan, naga dhaqaalaha badan, naga dowladaha waaweyn, naga ilbaxsan, ay muxuu ahaa intay noo soo munguuriyeen oo noo soo rareen dhaqankoodii, ay haddana afkeenni ku darsadeen xilligan la joogo oo afkeenna uu taagan yahay maaragta heer oo annaga uu lumayo oo annaga xataa aanan waxba samayn karin. Actor Bashiir Cali Xuseen, macallinka ababiyaha af Soomaaliga, ay cariiri tahay suu ku soo saaro muxuu ahaa hal musalsal oo socon kara 2 saacadood oo muxuu ahaa ama maalgelin ha noqoto ama af ha noqoto ama qalab ha noqoto, inuusan waxba samayn karin. Afkeennina xataa muxuu ahaa la gatay. Muxuu ahaa waxyaabaha ugu daran muxuu ahaa aroosyada ku soo kordhay waxaa ka mid a waxaa dadkeennu arkay muxuu ahaa dad intay saaxiibnimo isaga soo dhaleen saddex carruura iyo afar carruura, markay isguursanayeen la imaanaya muxuu ahaa arooskoodii keenaya. Annaga waxay imaanayaan iyagoo wiil iyo gabar ay soo amaahdeen.
muxuu ahaa wata oo dadka iska yeelyeelaya. Halis badan ayaa muxuu ahaa ka jirta meelahaas. Muxuu ahaa, ilmaha dhasha mustaqbalkoodii ayaa haddana dhaqankii waalidkii naftiisii oo noocaas ah ay ka luminayaanoo waxaa koowey oo lagu lumiyo waxaa ka mid ah in loo sameeyo canuga nataale ama sanad guuro oon diinteenna iyo dhaqankeenna midna aan sal ku lahayn. Halista ugu weyn waxay soo wajahday fanka iyo suugaanta, khaas ahaan dhinacii cayaaraha dhaqanka, oo muxuu ahaa waxyaabo aan aad ugu wanaagsanayn akhlaaqda iyo diinta iyo anshaxa Soomaalida iyo aan dhinacna ka soo gelin ee lagu samaynayo fagaarayaal waaweyn oo weliba dadku ay u riyaaqayaan, ay wax badanna ku ogol yihiin, sida hadda wax la yidhaahdo jaamka oo ku soo kordhay oo kale, oo aan ka mid ahayn dhaqan Soomaali, gabar Soomaaliyeedna aan ka suurageli karin. Ma naqan kuwan hadda sameeya meeshay ka yimaadeen. Waxyaabaha maaragtay oo dhaqankii oo gabaabsiga waxaa ka mid ah martisoorkii oo hadda ay adag tahay, khaas ahaan dhinaca magaalada, in qof martiyu intuu ku yimaado 3 cisho, 4 cisho nimaadan aqoonin aad gurigaada ku hayso, ood gogol meel u dhigto, ood cunis iyo cabis wuxuu u baahdo aad siiso. Arrimahaas oo badan oo aan la soo koobi karin ayaa ku soo kordhayn run ahaantii dhaqankii. Waxaadna moodaa in aan fashil ku soconno arrinteennu marka loo eego dhinac kasta, marka laga eego in muxuu ahaa arrinta dhaqankeennu oo ay naga tan badinayaan muxuu ahaa waxyaabaha nooga soo imaanaya dhinacyada reer galbeedka, inay aad nooga tan badinayaan. Haddii aan ku gaabsado muxuu ahaa dhinaca guurka intaas, waxaan u gudbayaa guddoonka oo ah hoggaaminta dhaqankii ay lahayd hoggaanka. Hoggaanku wuxuu lahaa sidiisaba xulasho. Xulashadaasna ma looga maarmaynin hoggaanka. Waxaana loo baahnaa ninka hoggaanka loo xulanayo, hadduu yahay nabadoon beeleed, hadduu yahay mid jifo oo hoose, hadduu yahay mid ugaasa, hadduu yahay mid ka sarreeya, ninba hadduu yahay, dad hortiis in la geeyo la rabo oo dadka uu madax u noqdo, shardi baa looga baahnaa. Shardiga hadduusan buuxin karinna, waxaa la dhihi jiray uma qalmo iyo ma geyo iyo waxyaaba lamida. Waxaa ka mid ah shuruudahaas horta kow, ninku inuu nin caqli leeyahay oo qof caqli u saaxiiba, mujtamacuu hortegayaa, daduu la macaamilayaa, wax badanuu samaynayaa, inuu horta caqli u saaxiib yahay. Maanta waad ogtihiin, fagaarayaasha lama yidhaahdo qoyskeenna yaa u caaqila, ninkee u caqli badan, yaa u fikrad fiican, ma soo gasho meesha. Waxaa kaloo lagu xulan jiray inuu yahay qof aqoon leh, dadka uu xukumayo inuu yaqaano, bay'adda inuu yaqaano, dhaqanka inuu yaqaano, nolosha bulshooyinka deriska inuu wax ka yaqaano, muxuu ahaa culumta islaamka inuu wax ka yaqaano, inuu fahmi karo muxuu ahaa waxyaabaha kale. Aqoontuna waxay ahayd qodobkiisa labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa oo ninkaa lagu xulanayo oo aan cidina meel geynin haddii aan laga helin, inuu yahay nin codkar ah oo loo baahan yahay inuu qofkaasi uu yahay hogaamiyaha, hogaamiye codkar ah inuu yahay. Codkarnimadaa marka laga helo, waa inuu yahay haddana qof go'aan leh, waa inuu yahay codkar go'aan leh haddana waa inuu yahay. Oo muxuu ahaa ninku hadduusan go'aan lahayn, waxaa Soomaalida dhaqankeeda loo yaqaan hayahayaale, nin fiican ma aha la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah shuruudaha looga baahan yahay deeqsinimada. Ninku hadduusan deeqsi ahayn, mamnuucay ahayd in dad tale loogu dhiibto, maxaa yeelay waa muudal, muudalkuna wax fiican ma aha. Marka waxaa ka mid ah dadka oo muxuu ahaa loo xulanayey hoggaaminta inuu ninkaasu yahay eexlaawe, nin aan wiilkiisa iyo wiilka ugu shisheeyo Soomaali aan u kala eexanaynin. Oo waxaa dhaqan ahayd gartu allay taqaanaa, muslim iyo gaal in garta loo saman yahay. Marka hadduu gartaas ka eexdo oo uu gar eexa naqo, waxay ka mid ahayd waxyaabaha fashilka ku rida oo ugu weyn. Waxaa ka mid ah inuu ninkaasi maaragtay markuu shirarka yimaado nin haybad le uu yahay oo geed xumo xumo gamcooraho aan weji lahayn, cidina meel ma u dhiibanaynin. Sidoo kale waxaa ka mid ah ninku inuu aamin yahay oo saaxiib u yahay aaminnimo, hadalka lagu aamino, hunguriga lagu aamino, nolosha dadka lagu aamino, yacni muxuu ahaa col iyadoo la yahay la aamini karo in ninka la aado oo lala doodi karo oo lagala hadli karo. Waxa jira guurtidu ay aamini karto, ergooyinku ay aamini karaan, aamin karaan inuu saaxiib u yahay. Waxaa intaa lahayd wehelisay inuu nin diin la yahay, oo waxa Soomaalida dhaqankeeda ka mid ah, war ninku diin ma haystaa? Inuu muslim haysto waa la yaqaanaa, inuu nin kristana uu yahay diintiisa aaminsanna waa la yaqaanaa. Lama yeelay ninku inuu nin malaakuusoo yacni marka diin la leeyahay waa dhaqankay saldhig u tahay. Qof aan dhaqan fiicnayn oon diin lahaynna Lama ogolayn. Waxaa sidoo kale asal u ahaa ninka xishoodkiisa, waxyaabaha la kontaroolo. Hadduu balli sidoo biyo laga cabayo oo inta dharka dhigto iska galo oo kale, isagoo qaawan dadka hortiisa, xil looma dhiibi jirin, mamnuuc ahayd, ma xishood u ahaa. Hadduu maaragtay la tirsado dumarka oo kale oo la arko isagoo naagtiisa maalin la caytamayoo kale, ma xishood u ahaa, cidna wuxuma dhiibanaynin. Isagoo muxuu ahaaye, muxuu ahaa, marti u timid ka bakhaylay haddii la arko, ma xishood u ahaa, cidna wuxuma dhiibanaynin. Marka xishoodkana waxyaabaha lagu xulanayay ayuu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkaasu inuu Waddani yahay. Waddani markaan kuleeyahay waxa weeye, Soomaalidu inta badan waxay iska ilaalin jireen, tusaale ahaan waddankaas la joogo ama gobolkaa la joogo, ninkaasi waa inuu yahay nin ku dhashay, muxuu ahaa, ku barbaaray, yaqaana dadkeeda, ka naxaya, beer walba meeshay ku taalla yaqaana, hebel meeshuu xoolaha daaqsan jiray yaqaana, nin waddaniya inuu yahay. Nin qowsaar ahoo meel ka soo rooray oo duurkaa ka yimid oo uun familka ka mid oo iska soo dhex galay, cidna waxba uma dhiibanaynin ilaa uu kuruud baxo oo muddo uu joogo maahane. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa inuu qof naxariis la yahay, muxuu ahaa, oo naxariista ninku hadduu beer adag yahay oo manaxo yahay oo usan naxariis lahayn, muxuu ahaa, adigoo lagu dooranayo lagu cimaamadayo, hal nin hadduu inta yimaado uu yidhaa habeen buu iqadiyey, naxariis laa waa tahay, cidna wax kuma dhiibanayn, waa lagala noqonaya cimaamadda. Marka inuu nin naxariis la yahay. Waxaa ugu weyn oo lagu xulo jiray waxa weeye ninkaasu inuu samri karo, oo qoladiisa 100 nimoo laga dilay uu dhihi karo waa samraya, nabaddan ka qaadanaya, inuu samri karo waxa ugu weynay ahayd. Isagoo muxuu ahaa xilka leh oo mudan inta muxuu ahaa laga qaado la yidhahdo adiga kuma rabne, hebel aanu saaranay, inuu samri karo wax dhinac kasta oy noqoto, nin samir leh inuu yahay. Maanta marka aan eegno waxaasoo dhan waa isbedeleen. Samirkii meeshuu maraya waan ogeynaa, waan arkaynaa. Naxariistu meeshay ka joogto muxuu ahaa hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee waan naqaanaa. Waddaniga waddaniba ma lihin hadda marka inta aad loo fiiriyo, maxaa yeelay nin laba baasaboor leh oo laba waddan u dhaartay, yani Waddani ma dhihi karo, ma dhihi karno. Qolada dambe oo baasaboorka siisana ma dhihi karto inagu Waddani noo yahay. Muxuu ahaa, qoladii horena ma dhihi karto Waddani buu noo yahay. Waa labeebsha waay. Marka waa halis waaye waddaniyadda oo labeebashaha noqotay, aad ay halis u tahay. Xishoodka iyo diinta iyo magaciisiga iyo hadde waxaasoo dhan tafaasiil uma baahna. Waxaan u malaynayaa cid waliba meeshaan ka joogno way garan kartaa. Waxaa laga yaabaa inaan hadalka boobsiinayo, anigoo og muxuu ahaa in la yidhi 10 daqiiqo ayaad waqti haysataa, rabana inaan wax badan harfagooyo. Waxaan rabaa marka inaan u gudbino dhinaca ganacsiga, inaan u gudbo dhinaca ganacsiga. Waxaan rabaa inaan ka soo qaato shan qodob oo qiimo ku lahaa mujtamaca Soomaaliyeed dhexdooda oo qiimo dhacay. Waxaa ka mid ah qiimihii fardaha, oo Soomaaliya dhaqankeeda shayga ugu qaalisan waxyaabaha dhaqanka loo isticmaalo wuxuu ahaa faraska. 5 qaalmood oo geela ayuu joogay. Maantana marka wiil la yidhaahdo faras iyo dameer kee rabtaa, dameerkan meelaha uga xamaalanaa uu leeyahay, oo muxuu ahaa, yani faraska, qiimiha faraska aad maanta aad buu u hoos dhacay, lama fahmi karo. Waxaa ka mid a, cod baa igu furan, idinkoo iga raaliya haddaa maqlaysaan.
Waa raallaha, waa xidhna, waa xidhna, waa qof baa isku ilaaway.
Hahay, qiimihii farasku marka hoosuu u dhacay. Sidoo kale waxaa ka mid a qiimo dhaca ku yimid muxuu ahaa agabkii annaga aan dhaqanka u lahayn oo aan muxuu ahaa guryaha ku haysanay, ilaa dhiishii caag uu bedelo, ilaa aqal Soomaaligii ay bac u beddesho, ilaa muxuu ahaa haantii jirigaan bedelo, ilaa wax walba inay isbedelaan. Taasna waxa waaye waa ka gaabsanayaa, waa muxuu ahaa, waa intaasaan uga gaabsanayaa, oo agabkeennii dhaqanka maanta guri looga faanayo oo ma jirto. Sababta keentana waxa weeye dadkeennu maba yaqaanin, dad dhaqankooda ku dheggan ma aha. Waa dad awel duruuf waxaan ku samaystay oo ku isticmaalayay, laakiin waa dad aan dhihi karo waa dad muxuu ahaa, waxay dhahaan meeshii in lagala ay haddaad tagto ilaa layska ridaa. Waa dad wax fudud maaragtay inay si walba wax fudud isaga qaataan, wax walba isaga loo gashan karo. Waa laga yaabaa dadka gobol inay u qaataan markaas inaan dadkayga caynayo, laakiin cayn maaha. Dadkeennu waxa weeye waa dad dhaqankooda si fudud uga guuri kara iyo afkooda iyo hiddahooda iyo waxa dhan. Muxuu ahaa agabka guryaha marka haddii aan ka gudbo, oo isaguna qiimo dhac weyn uu ku yimid, waxaa aad u hoos u dhacay qiimaha dhulka. Qiimaha dhulka hoos u dhacay markaan idin leeyahay, Boos Xamar ku yaallaa 20 milyan jooga oo dollar. Yacni muxuu ahaa, marka waxaa laga yaabaa see ninkaan u dhahayaa dhulkii wuu qiimo dhacay, iyadoo yacni booska ugu yar Xamar haddii aad meel muxuu ahaa meesha Afgooye agteeda aad tagtid $10,000 lagu leeyahay. See u qiimo dhacay? Waa qiimo dhacay. Sababtu u qiimo dhacay waxa weeye dhulku wuxuu qiimo ku lahaa in qofku inta ku filan uu ka dego, inta kalena ay xoola daaqeen iyo duur iyo meel muxuu ahaayey dugaaga iyo duurjoogtu ay joogaan ay tahay, oo nolosha bay'addu ay dhisan tahay ayaa dhulku qiimo ku lahaa. Wuxuu qiimo ku lahaa ninka socotada ahu meeshuu rabo inuu ka degi karo ayaa dhulku qiimo ku lahaa. Wuxuu qiimo ku lahaa dhulku inaad meeshaad rabto beera ka falan karto. Wuxuu dhulku qiimo ku lahaa inaad inta halkan ka gurto halkoo tegi karto, dadkaada la noolaan karto, halkaa degna lagu dhihi karo. Maanta maya. Baadiyaha 50 kilomitir haddii aad Xamar ka baxdid ood baadiye ku socotid, meeshaad istaagtaba nima ula soo boodahaya oo muxuu ahaa geedale oo wax uu ku qaban karo aysan jirin. Wuxuu iska xaraystay halkan iyo Jowhar, waxna ma ku qaban karo, beer kama dhigi karo, berkad kama dhigi karo, meeluu xoola ku xanaaneeyo ma ka dhigi karo, ceel kama qodi karo, wax uu ka samayn karo male. Haddana dhulkii wuu xareeyey, ma dhex mari kartid. Waa qiimo dhaca marka muxuu ahaa dhulkii sharafkii uu lahay laga xayuubiye waay taasina. Qiimo dhaca kale waxa weeye dhinaca xoolaha. Xoolahoo dhan maaha, waxaa qiimo dhacay idaha. Waxaa la yidhahdo hilibka Soomaaliya ugu jeceshahay xagga dhaqanka waa hilibka idaha, waa hilibka loo yaqaano daawada, waa hilibka ninka martida oo yimaado dhaqanka Soomaalida haddii aad neef arya u soo qasho aad ku kabaysay cudurdaar ood dhehaysay waa ka xumahay, idala'aan baa jirta, riyacad inaan kuu keeno ma ahayn, aricad waa caws, laakiin waa caws ka fiican inaad caawa qaddo. Yacni in inta la raaciyo cudurdaarkaas iyo maslaxaddaas sidaasaa lagu cuni jiray. Laakiin dadka Soomaaliyeed hilibka ay cunaan ee koowaad wuxuu ahaa idaha. Idihiina maanta muxuu ahaa siyaasad oo gundheer ayaa loo adeegsaday oo ah inay sun yihiin, inaan la cuni karin, halis inay yihiin, in lagu le'anayo. Markaasay ridii xunta ahayd oo weyda ahayd ay muxuu ahaa laba laxood ka lacag badan tahay. Taasina waxa weeye waa qiimo dhac ku yimid idaha. Midka ugu weynaan haystaa waa qiimo dhaca ku yimid afka iyo hal abuurkiisa. Afka run ahaantii ummad kastaa waxay jirtaa inta afkeedu jiro. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida mahmaahayay leedahay, 30 jir meeshuu wiilku ku gaaro ayuu sabigiisa ku koriyaa. Marka wiilka muxuu ahaa isagoo toban muxuu ahaa 10 jira aad Yurub geysay, 30 jir ku gaaray, 30 jirkaasi meesha unbuu ku guursanayaa, sabigiisana meeshuu ku korinayaa. Wiilkaas Soomaaliyeed oo meesha lagu dhalay wuxuu Soomaali yahay intuu afkaa haysto. Iska dhaaf marka wiilkaa miskiinka oo hooyadiis la qaxday oo duurka la galay oo Bashiir Cali Xuseen hore u qaatay oo uu muxuu ahaa bay'adda ka xoog badan iyo badda uu la galay. Iska dhaaf, waxaa afkii dilaya oo baabi'inaya oo dhulka dhigaya siyaasiyiintii ku faani lahayd afkooda, oo shirarka caalamiga markay tagaan ku khasbi lahaayeen inay afkooda ku hadlaan oo laga turjumo. Waxaa afkii dilaya ganacsatadii oo aan maamul goboloo ka ceshanaya iyo mid arrimo gudoo ka ceshanaya iyo hay'ad awood lahoo ka hadlaysa aysan midna jirin, ee makhaayaddaad istaagto iyo dukaankaad istaagtaba uu ku qoran yahay af ajnabi, oo aadan ka xataa aadan haddaad weydiiso war meeshaan yaa wax ka iibsada, hoteelkan yaa seexda, aad magaca ajnabi ku qortay, makhaayaddan yaa soo gala, ma ajaanibaa wax ka cunta? Hal qof oo caddaani uma soo galo, hal midoo nin madoob oo Afrika ka yimid oon luuqadda aqoon uma soo galo. Yuu ugu dhejiyey boorkan meeshaba? Yani waa yani afkiisii iskala weyn yahay, xoogaa yaroo lacag hu aruursaday. Marka yani luuqadiisii iyo afkiisuu ka faanaya. Waa yani qof isaga isla xun weeye. Adigu bal adigu qof isagu isla xun, bal muxuu ahaa yani xaggeen geynaynaa Bashiir Maxamed Xirsi? Hadduu isagu isla xumaado maxaan ku samayn karnaa annagu? Yani ganacsatadeeni ayagii baa isla xun oo afkoodii la xun yahay. Dukaankooda marka ama makhaayadda ama hoteelka cidna soo geli mayso haddaysan af ajnabi ku qorin. Waa dhibaato, dowladdu ka celin mayso, maamul goboloo la xisaabtamaya ma jiro, cod canaananaysaa ma jirto, bulsho inta ku kacda dhagaxyanayso boora ka jijibinayso ka baqayaa ma jiro. Waxa weeye waa dayac. Muxuu ahaa yani bahda waxbarashada, inkastoo hadda bahda waxbarashadu ay bedeleen arrimahoodii, dadaal badan oo xataa la galnay iyo tashkiilin badan iyo maadinkii aqoonta sheeganaya waxaan samaynaya iyo xataa aan inta ugu tagna qaar jaamacadahooda aan ku aflagaadayno, niman waaweyn oo waxaa iska dhigaysaan yani aqoon laho. Markaad shirar soo imaadeen waxaa leedahay aqoonyahankii Soomaalida. Marka yahankii yani ereyga yahankaa dembi laga gelaya, dhibaatada jirta. Marka qaar badanoo way naga qaateen run ahaantii.
Waxay leeyihiin manhaj fiican oo degsan oo ilaa heer jaamacada looga baxo afkiiya ama suugaantiiya ama waxaya oo maaragtay ayay u baahan yihiin. Marka bahda waxbarashadu culayska ayay ka mid ahaayeen, laakiin hadda waxaad mooddaa inay xoogaa sii dibcinayaan. Qurba joogta ee ku soo laabanaysa dadka oo gudaha imanaysa waa halis iyaguna ka mid ah, muxuu ahaaye, afka oo halis ku ah run ahaantii. Nimankaasi waxa weeye, yani waxa yani wuxuu ismoodayo ma garan karo, ma garan karo. Yani hadduu 20, 10 sano Ingiriiska joogo, inuu ninka nin Ingiriisa isu maleeyo, hadduu Sweden joogo inuu Sweden, yani ma fahmi karno. Marka war qofkani dalkan markaad timaad afkaada ku hadal, markaad dibadda joogto canugaada bar, carruurtaada ku barbaari. Waxaad arkaysaa dad caddaan oo afki baranaya iyagu ee weliba annagii nala hadlaya oo dhahaya, yani afkiina ku dhega oo ilmihiina muxuu ahay bara. Marka waxaan hadalkaa idinku badiyey idinkoo idinka raaliya, iga raaliya. Waxaan rajaynayaa inaan noqon doono dad, haddii Alla yidhaahdo, arrimahaas dhibaatooyinka la xiriirta dhaqanka iyo baabi'idiisa, oo weliba musalsallo fara badan oo ay hadda ku furan yihiin waddanka, oo fariimaha mobaylkii lasoo raacsiiyey, oo mootada lasoo raacsiiyey, oo baabuurka lasoo raacsiiyey, oo meel walba qofku dhinacu u leexdaba waxaa ku soo dhacaya messages oo yani fariimo waxaa ku soo dhacaya oo yani meel u jeedinaya. Annagii fariimahaas hal fariin kuma lihin, hal fariin kuma lihin. Telefishinadeenaan daynaynin, haddii aad samayso lama daynaayo. Muxuu ahaa, mootooyinka kuma xiri kartid, dadka kuma khasbi kartid, meel xarun faafreeb ma lihid oo muxuu ahaa dowladu caawinayso oo waxaan lagala dagaalamo. Xataa shirkadaha, muxuu ahaa, inta u tagno annaga lafaheenna ku aadna, waxaan hadallada ka soo horjeeda dhaqankeenna iyo diinteenna ka bixiya. Oo waxaad arkaysaa gabar, muxuu ahaa, uur loogu turjumayo waa jacaylkayga markhaatigiisii, yani gabar garcatay. Marka gabadheenni say noqonaysaa marka yani sidaasoo kale ay ku fiirsato? Waxaa lagu soo bandhigayaa gabar aabbaheed caayaysa, wiil aabbihii waa ku dilayaale ayaa loogu soo bandhigaya. Annagana shayga noogu daran sukurisoonaha waalidkeennu ku jiraa waa ilmihiisa wuxuu gashado. Marka yacni wiil aabbihii waa ku dilayaale ama gabar aabbaheed le, muxuu ahaa, inaad noolaataba ma ahayn. In bulshadii loo daayo oo siday tahay loogu turjumo. Halistaas faraha badanaana haysata oo dhaqan guurinta, waxaad moodaa inaan nahay dad la tirtiri rabo muddo ka bacdi. Markaad fiiriso weerarada nagu socdo, run ahaantii aanan cid ka gaashaamanaysa la arkin, aan u jilacsannahay. Ilahay waxaan ka baryaa inuusan nagu ogaanin inay meelahan maraakiib iyo inta la yimaadaan soo fuula dhahaan, gebigan waa ka tegaynaa waddanka, Allah naga sharba. Waa halis weyn waaye. Marka aad iyo aadan idinkugu mahad celinayaa, waana hambalyaynayaa barnaamijkan iyo midka habeen dambe iyo kan kusii xigaba iyo akhyaarta ka qaybgelaysa dhammaan. Muxuu ahaa, waa idin salaamayaa. Maxamed Julay, Bashiir Cali Xuseen, Cabdulqaadir Rumi, muxuu ahaa, Cabdixakiin Hilowle, muxuu ahaa, xiriiriyaheena sharafta leh, dhammaantiin. Hadde aniga idin soo koobi karaa, Nuur Axmed, muxuu ahaa, Ciiltire miya ninkaanina, muxuu ahaa, dhammaantiin, Salaad Cusmaan Deeq, kulligiin waa idin salaamaya. Aad iyo aad mahadsantiin.
Aad iyo aad baan umahadsan tahay, Abwaan Xirsi Dhuux. Si wanaagsan baad noogu baraarujisay meelaha badan ee qiimaha iyo dhaqankeena isbeddelka ama weerarku kaga socdo. Kule waxaan malaynayaa caawa dhegeystayaasha dhegeysanaya qof waliba uu dareensan yahay lexejeclada dalka iyo dadkaba ka haysa. Inta haddaan uga gudubno arrinkii ku saabsanaa dhaqanka bulshada shalay iyo maanta iyo sida maaragtay uu abwaanku inoogu faahfaahiyay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Iminkana waxa aan rabaa in aan idinla wadaago barbaariye Bashiir Cali Xuseen oo isaguna bal dhankiisa inaga tusmayn doona suugaanta iyo kaydinta afka, qaabka ay suugaanta iyo afka kaydintiisu. Wax waliba waxay leeyihiin dee dahabka iyo lacagta waxaa la dhigaa bangi, marka afkuna suugaanta ayaa u kayda. Marka sidii ay isula falgalaan ayuu inoo Bashiir Cali Xuseen oo wada taqaanaan, waa barbaariye iyo hoobal Soomaaliyeed, geyiga Soomaaliyeedna ku leh magac iyo milgo wanaagsan. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho oo ku qaatay waxbarashadiisii asaasiga ilaa tii sare, wuxuuna kasoo shaqeeyey amiin ku dhow 20 gu wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta. Sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa hobolada kooxdii Iftiin teer iyo burburkiina waxa uu ku sugnaa dalka dibaddiisa. Waa xubin ka mid ah bahda Laashin, waana qoraaga buugga Bidhaamiye iyo buugga cusub ee Darajo iyo Xilyaa Mudan. Bashiir Cali Xuseen, kusoo dhowow, hore u gal, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayaa akhyaarta goobta fadhida, laashimiinta, abwaanada, qorayaasha, dhammaan rag iyo dumarba waa idin salaamayaa. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa dhammaan inta naga dhegaysanaysa warbaahiyaha naga dhegaysanaysa, iyaguna waa salaamayaa. Waxaan hambalyaynayaa xaruntan Abwaan Shuuriye oo 10 jirsatay ayaan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, mar labaad hambalyo, mar saddexaad hambalyo. Aniga hortay meesha waxaa ka hadlay abwaanadeennii, laashimiinteennii waaweynaa aan ka hadlay, dadka sugaanyahanka ah oo sugaanta ku abtirsada. Aniga kolley waxa aan sheego gadaashood waxay iska noqonayaan ka dabageynay iska noqonayaan, waase ka daba tuuraya insha Allah. Sida uu sheegay abwaan Isudhuux, ummad waliba waxay jirta afkeedu wuxuu jiraa inta ay jirto ayuu jiraa. Afkeeduna wuxuu baaba'aa marka iyada la waayo ayuu baaba'aa. Balse marka horeeto waxaan rabaa inaan raad galo, muxuu ahaa, ummaddaas afkeeda inaan galaan rabaa, oo waxa ugu weyn oo ummadda ay leedahayna ay tahay sugaan. Waxaa la yidhahdaa sugaan afkoo dhan baa la yidhahdaa, ama tixa ha ahaado ama tiraab ha ahaado, sugaan baa la yidhahdaa. Sugaani qarniyaal ka hor magaca hadda sidee hadda loo isticmaalo ama loo adeegsado ma ahayne, si ka duwan bay ahaan jirtay oo loo yaqiinay. Sugaan xilli hore waxaa loo yaqiinay wanaag oo dhan ayaa loo yaqiinay. Tusaale ahaan haddii aan ka soo qaadno, marka uu roobku da'o ay saxansaxadu soo dhabato, waxaa la dhihi jiray waa sugaan, waxa carfayso waa sugaan. Marka uu dhulka qoyo oo uu doog yeesho, dooggaa soo baxayna waxaa la dhihi jiray sugaan ayaa loo yaqiinay. Badarka marka uu soo baxo ee la tumo ee la kala haadiyo, budada ka soo harta waxaa la dhihi jiray sugaan. Marka ay dooxooyinku biyaha ka guraan ee dadku ay qotaan dhulka, maaxda ay ka daba tagaan, maaxdaas waxaa la dhihi jiray sugaan. Caanaha marka la kariyo labeyntooda waxaa la dhihi jiray sugaan. Hilibka marka la kariyo dufanka uu yeesho ama heenka ka dhasha waxaa la dhihi jiray sugaan. Malabka shinnida marka la soo jebiyo ee la miiro, miidda waxaa la dhihi jiray sugaan. Hadalka macaan waxaa la dhihi jiray sugaan. Wanaag oo dhanna waxaa loo yaqiinay sugaan. Sugaan maanta waa ka duwan yahay macnaha ay hore u dhahaan jirtay, macnaha aan ahayn bay maanta leedahay. Dadka qaar waxay u yaqaanaan oo keliya inay maanso tahay, wixii maanso ah inay sugaan tahay ayay u yaqaanaan. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan sugaan inay tahay tix iyo tiraab labadaba. Wayna tahay sida ay tahay hadda loo yaqaano waa saas, waa tix iyo tiraab sugaantu. Hadalku, tixdu waxay ka dhalataa hadalkay ka dhalataa, tiraabtay ka dhalataa, waayo labadooda waxaa curudsan tiraabta ayaa curudsan. Waa tix iyo tiraab ama waa hadal iyo howraar, waa isku daba kaban yihiin labadaasi, waa ismatalaan, waa isbuuxiyaan, midba midka kale ayuu dheeli tiraa. Waxaa laga yimid oo uu hadalka ka askumay markiisii hore tiraabu ka yimid, waxaa qurxiyey oo dheeli tiray waa tix, waxa ilaaliyey oo isku hayay muddo dheer waa tix. Qarniyaal fara badan afkeennu isagoon qornayn buu soo jiray. Wuxuu ahaa af urursan oo xikmada leh, howraara leh, maahmaahyo leh, wax walba oo wanaaga oo afku leeyahay laga heli karay isagoon qorrayn. Intaa waxaa u suurageliyey inuu macaankaa yeesho ama urursanaantaasi uu yeesho, waxaa u suurageliyey tixdaa u yeeshay. Haddaanay tixi jirin afkaa waa kala lumi lahaa. Waxa lagu soo ilaaliyey oo lagu soo hayey qarniyaasha faraha badan waxay ahayd Sugaan tix ah ayaa lagu soo hayay. 72-kii baa afkii la qoray. Ka waran inta ka horreysay afku suu ahaa? Af hagaagsan oo meel loo raaco leh oo habaysan oo isku dubiridan buu ahaa. Maantana isagoo qoran ayuu kala daadsan yahay. Isagoo qoran oo buwaag laga sameeyey oo in badan mataqaan ay wax soo akhrisay, in badan ay wax qorto, ayaa afkii la habayn la'yahay oo meel lagu hayn la'yahay, uu baxsad yahay. Marka waa tuu lahaa kalama maarmaan, waa tuu lahaa Cabdi Deeqsi Warfaa, Cabdishinimo, abwaankii la dhihi jiray, waa tuu lahaa: "Wixii qoran baa quruuma haree, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Waa mar hore, xilli aan lagu fikiraynin in wax la qoro ayuu sii baaqayey hadalkaana loo qoro. Waa xilli hore. Kalama maarmaan tixda iyo tiraabtu waa isku dheggan yihiin. Maxayse ku kala duwan yihiin? Hadalka tiraabta ah waa kan maanta oo dhan dadku ay ku hadlaan oo suuqa intay joogaan ay ku wada sheekaystaan. Daqiiqado ka hor waxaa suuragala wixii aad ku hadashay inaadan xusuusan karin ayaa suuragal ah. Laakiin tixuhu 100 sano ka hor wixii la tiriyey waad xusuusataa oo laabtaad ku haysaa, waad tirin kartaa hadda, waad xusuusanaysaa. Marka waxay ku kala duwan yihiin mid la xusuusan karo inuu jiro iyo mid aan la xusuusan karin, mid la xusuusan karo iyo mid aan la xusuusan karin aan iraade. Tixdu iyadu waxay leedahay qaab bay leedahay, waxay leedahay saddex tiir bay leedahay. Waxay leedahay waxa la yidhahdo qaafiyad, waxay leedahay wasni ama miisaan, wax miisaan la yidhahdo, waxay leedahay ujeeddo. Saddexdaa tiir ayay ku dhisan tahay oo waa lagu ilaaliyaa. Haddii intaa la waayo, maansada ama tixdaasi way jabaysaa, waa mid jabanay noqonaysaa. Waayo waxaan la yidhaahdo qaabka tixaha loo sameeyo waa miisaanay ku dhisan yihiin. Miisaankaas meelo fara badan ayuu galaa. Dowladaha Carabta, afka Carabiga aan idhaahdee, amaba Qur'aanka Kariimka ah ka soo qaad, suurado fara badan ama Qur'aanka barkii ayaa miisaaman. Afka Carabiga miisaanka wuxuu ka galaa qaafiyadda aan idhaahdee, meesha annaga aan ka bilowno xarfraaca, iyagoo gadaal bay ka dhigaan, meesha ugu dambaysay dhigaan. Qur'aanka suuradaha qaarkoodna waa ka mid. Masalan, tusaale ahaan dhegayso, xarafka la'da ayay wadataa suuratu Alfiil: "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, waarsala calayhim dayran abaabiil, tarmiihim bixijaaratin min sijiil, fajacalahum kacasfin ma'kuul." Qaafiyaddaas waxay qaadatay suuraddaas qaafiyadda laamkay qaadatay. Haddii la waayo miisaanka noocaas, haddii la waayo, wixii way jabayaan. Marka waa iskaabaan tixda iyo tiraabta. Afku waxaa jirtay beryo dhoweed in la hadalayay afku, afka Soomaaliyeed gaar ahaan, wuxuu ka mid yahay afafka nabaad guurka halista ugu jira. Wuxuu ahaa baaq ay soo saartay hay'adda UNESCO 17-kii November 1999-kii. Baaq ay soo saartay ayuu ka mid ahaa waddamo laga yaabo inuu afkoodu nabaad guur ku dhaco. Aniga sida aan qabo, afkeennu ka mid maaha afafka nabaad guurka uu ka dhacayo. Iyaga waxay ka fiiriyeen saddex afar tiir ayay ka fiiriyeen, oo ah in la helo iskuul, in la helo macallin, in la helo arday, in la helo bulsho taageersan. Intaas afartaa tiir ayay qiimeeyeen. Waxay qiimeeyeen oo kaleeto, gaar ahaan Soomaaliya, burburkii kadib iskuullada wax lagu dhigo inay dhammaantood yihiin afaf qalaad oo ay afafka Carabiga ugu badan yihiin iskuullada Carabiga, kuwaasoo duulaan ku ahaa jiritaanka afka hooyo. Af sidiisaba haddii uu jiro qof ku hadla iyo qof la hadla qofkaas, haddii uu jiro, nabaadguur kuma dhaco. Bulshadaas haddii la laayay dhammaanteed oo la baabi'iyey, afkeedu waa baaba'aya. Haddii iyadu daldoorsatay ama oo ay afkeedii ka guurtay, sida waddamada qaarkood, sida Suudaan oo kaleeto, dhammaan afkoodii bay ka soo guureen, af Carabi bay qaateen, af Carabigaasay ku wada hadlaan, koodii way ka soo guureen, iyagaa doortay, laakiin afkoodii ma baabi'in. Waa ku talagaleen inay tirtiraan, iyagaa ku talagalay.
Afku, af Soomaaliga, inta uu qof abwaana jiro, maansayahan uu joogo, af Soomaaligu mid baaba'aya ma aha. Suugaantaa lagu ilaaliyaa, maansadaa lagu ilaaliyaa, weligiina waa lagu soo ilaalin jiray, hadda kadibna waa lagu ilaalin doonaa hadduu Eebbe yidhaahdo. Af waxaa koriya barasho qoraal iyo akhris ah. Af waxaa badbaadiya dad daneeya oo ku wada hadla. Af waxaa kaydiya dowlad suugaanta kaashata iyo hay'ado sida Akademiya Goboleedka iga aga, Akademiyada Qaranka iyo qalinleyda oo dhan ayaa afka kaydiya. Kaydkaas haddii la waayana, afku wuxuu ka mid noqonayaa meelaha halista ay ka soo burqanayso. Waxaan jeclahay daqiiqadihii laysii inay dhow yihiin baan u malaynayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa laashimiinta meesha ku jirta, waxaan salaamayaa abwaanada, waxaan salaamayaa qalinleyda oo dhan, waan salaamayaa. Salaamullaahi calaykum. Maasha Allah, hambalyo mar kale tobanguurada xarunta Abwaan Shuuriye. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Barbaariya Bashiir Cali Xuseen, sida wanaagsan ee aad noogu qaadaa dhigtay iyo sida wanaagsan ee hufan ee aad isugu kaayo xidhay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya suugaanta iyo afka iyo sida suugaantu ay u dheeli tirta afka iyo suugaanta qaybaheeda kala duwan. Waxaan u malaynayaa ina intaas aynaan ku dhamaysan doono, waan soo noqon doonaa. Waxaan iminkana aan u yeedhayaa Professor Cabdiqaadir Ruumi oo ah madaxa qeybta Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee UK 2019-kii ilaa iminka. Waa bara kalkaaliye cilmi baare qeybta Africanistic Studio ee Jaamacadda Leiden ee Holland ayuu 1998 ilaa 2005-tii ka ahaa. Wuxuu wax ka qoray buugga Babylon and the North Sea 2002-dii. Bara kalkaaliye kuliyadda luuqadda ee Jaamacadda Ummadda 1998-dii, 88-dii baan malaynaya inay tahay, iyo 90-kii. Weriye Radio Muqdisho 1986-dii iyo 1990-kii. Bahdii qorista qaamuuska ee Akademiyadda Cilmiga iyo Fanka Soomaaliya 1985-tii ilaa 1990-kii. Waxa uu brofesoorku isna inala wadaagi doonaa caawa, maadaama aynu jiraalka bulshada iyo ka hadlayno afka, dhaqanka iyo sugaanta, arrinteenu halkaas bay kusoo noqnoqonaysaa, bal qaabka ay qayb uga qaadatay wacyigelinta, baraarujinta, uga tusaynta bulshada suugaantu iyo macnihi kaalinta ay halkaas waxa ay ka tari karto. Soo dhawow, Professor Cabdiqaadir Rumi.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Way maqlaysaan u malaynaa?
Si wanaag, si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta barnaamijkan caawa ka soo qayb gashay xuska tobanguurada xarunta dhaqanka ee Faarax Shuuriye oo ay abwaanada ku jiraan iyo asxaabta kaloo muxaadarooyinka soo jeedinayo. Waxaan bogaadinayaa maamulka xarunta Faarax Shuuriye oo kulankan noo qabanqaabiyey, 10-kii sanana howl culus soo qabtay. Intaas kadib, haddii aan gudagalo kaalinta suugaanta ee wacyigelinta bulshada, waa kaalin aad u baaxad weyn. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa wax maskaxdooda ka soo maaxay waxa ugu weynaa la yidhaahdaa oo asal ah suugaanta. Waxyaalaha kale waxaa moodaa in adduunyada kale ee ma fahamsan tahay dhinaca farsamada iyo meelo kale naga soo galeen, laakiin suugaanta wax waxa waaye asal ah oo Soomaalida maskaxdooda ka soo maaxday. Sugaanta ama dadka suugaanleydana sharaf gaara ayay ku dhex leeyihiin bulshada dhexdooda. Murti ayaan rabaa inaan idinla wadaago, murtidaasoo ku tusayso heerka suugaanleyda ay ka dhex taagan yihiin bulshada ay ku nool yihiin. Murti Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Waran lahaaw, war lahaaw oo waxtar ahaaw." Waad arkaysaa waranka oo geesinimada loola jeedo, warka oo loola jeedo aftahanimada, iyo waxtarka oo loola jeedo deeqsinimada waa la isgarab dhigay. Sida awgeed aftahanimada meel weyn ayay uga dhex jirtaa bulshada Soomaalida dhexdooda, oo waxay yidhahdaan: "Waran lahow, war lahow oo waxtar lahow." Taas ayaa meesha inooga cad. Haddii aynu ka hadalno ereyga wacyi, ereyga wacyi aad ayaa loo soo isticmaalaa af Soomaaliga, wuxuuna ka mid yahay ereyada oo gadaal looga kabo gelin, oo waxaa la yidhahdaa wacyigelin. Ereygan wuxuu ka soo jeedaa wacyi Carabi oo tawciye ah.
Dalalka Carabta qaarkood waxay leeyihiin wasaaradda loogu magacdaray wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Marka waa fahmaydaa ereygaas inuu erey baaxad weyn leeyahay oo ku leh ummadda. Marka aan fiirino wacyigelintii la sameeyey 60kii sano ee lasoo dhaafay, waxay ahayd mid aad u ballaaran, ma fahamsan tahay? Haddii aan isku daynana waa adag tahay inaan soo koobno, laakiin waxaan isku dayaynaa murtikoob inaan ka samayno. Waxayna la mid tahay adigoo lagugu dhex sii daayey badweynta Hindiya oo lagu yidhi soo sahami. Waa adag tahay haddii lagu yidhaha badweynta Hindiya soo sahami inaad hadallo yar iyo saacado yar uga bogan karto. Sidaas ayay la mid tahay suugaanta qaybta wacyigelinta. Haddii aanu dib u milicsanno, ma fahamsan tahay, taariikhda Soomaalida, ma fahamsan tahay, 60kii sano oo lasoo dhaafay hal dhinac ayaa dib u dhac weyn naga soo gaaray. Halkaas dhinac oo gaal iyo muslimba ay tilmaameen waa dhinaca maamul xumo. Maamul xumo waxaa la yidhaahdaa mas'uuliyad xumi ama xil iska saar la'aan la xiriirta xalka bulshada. 60 sano ayaa waxaan ku jirnaa waxa la yidhaahdo maamul xumi, ma fahamsan tahay? Haddaba Soomaalida ma qabto dad indheergarata ah sida waddamada kale ay u qabaan, laakiin Soomaalida booska ama kaalinta indheergaradka waxaa gala suugaanleyda. Waddamo badan oo adduunyada ayaana la mid nahay, oo afka Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa public intellectuals ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a dalka Bakistan, suugaanleydooda ayaa ah indheergaradka bulshada. Waxaa kaloo ka mid ah waddamada Carabta qaarkood. Tusaale ayaan idin siinayaa dhinaca Soomaalida iyo, ma fahamsan tahay, dhinaca Carabtaba siday ku kasbadeen kaalintaas. Abwaan Xasan Sheekh Muumin wuxuu yidhi: "Dadweynahan, ma fahamsantahay, hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa." Waa fahmi kartaa marka inay hawsha suugaanleyda ay tahay howl aad u ballaaran, gaar ahaan suugaanta markaan ka hadlayno maansada ayaan ka hadlaynaa. Waxaan ula jeednaa maansooleyda ama gabayaayaasha ama dadka heesaha sameeya. Sidoo kale Nazaar Qabani oo ahaa suugaanyahankii ugu weynaa waddamada Carabta 50kii sano ee lasoo dhaafay, waxaan ka haynaa erayadan ah: "Waxaan ku wareegay dhulka Carabta si aan u akhriyo maansadayda. Waxaa iga dhadhacay in gabaygu ahaa rootiga dadweynaha. Waxaa iga dhadhacay in ereyadu ahaayeen kalluun iyo in dadku ahaa biyo." Waa fahmi kartaa marka suugaanleyda siday, ma fahamsan tahay, kaalinta iyo waxtarka ay ku leeyihiin bulshada, ma fahamsan tahay? Waxyaalaha kale aan ogaan karno waxaa ka mid ah taariikhda dib inaan u fiirino 60kii sano oo lasoo dhaafay, abwaanada waxay habeen iyo maalin la soo taagnaayeen in maamul xumo uu yahay waxa ummaddan boholka ku ridayo ee mustaqbalkooda. Waxaan soo qaadanayaa 60kii ee gabay uu tiriyey Cusmaan Yuusuf Kenediid oo ahaa tacaddi sooma aha, iyadoo tacaddi uu la jeeday xumaanti iyo gardarro inay tahay. Bal aan fiirino ereyadii ku jiray: "Istiqlaalkii lagu taami jiray tiinkii soo durugee, haddaan tabar u leennahay xurnimo timid waraaqdeedee, waa kaa Talyaanigu sallimay tacabadii qaaree, taxkuumade ma fududee haddaan taag u heli weyno, tiiraanyo iyo ciil hadday taawo nagu reebto, tabcadiyo sirtiisii haddii taxadar loo waaye, xurmaa taqadun keentee haddii la istixgelin waaye, toltol iyo qabiilnimo haddii la ina taabsiiyey, teersada raggaan baranin haddii talo loo dhiibay." Marka waa fahmaydaa abwaanka wuxuu ka hadlayaa ee qaybaha kala duwan ee, ma fahamsan tahay, maamul xumada ee qabyaaladda ka mid tahay, ee, ma fahamsan tahay, ee naasnuujinta ka mid tahay, arrimahaas oo dhan, ma fahamsan tahay? Dowladnimo tabtaa lagu dhaqa ayuu leeyahay, uu kusoo gabagabayeynayaa. Soo tacaddi ma aha? Tacaddi ayuu ku tilmaamayaa, gardarro, xumaan ayuu ku tilmaamayaa, ma fahamsan tahay, dowladnimada noocaas loo raadinayo. Marka waxyaalaha kale waxaa ka mid ah Cabdulla Raag ayaa isagana ka hadlay lixdameeyadii oo tiriyey dhammaadkii 60kii markuu arkay xaaladda xumeeduu dalku ku jiray, ma fahamsan tahay, gabay aad u fiican oo asagana ka hadlaya musuqmaasuqa iyo qabyaaladii curyaamisay howlihii iyo go'aanadii dowladda, oo wuxuu yidhi: "Abtirsinyo baas iyo raggii aan nagu beeray, anigaa idii soo raaca raggii nagu igbaaraayey, isha ceelka nimankii degay oonka nagu laayey, iftiin iyo intoodiiba raggii alamsadee laacay, imtixaan qabiil lagu furaaya ee xal lagu qaaday, universitaal lagu qaday iyo alimentaar fawsay, nimaan A iyo B kala aqaanin odayna loo doortay, honorevola tahay sharcigii u oggolaahay."
Marka waa fahmaydaa heerka uu gaarsiiyey, ma fahamsantaha, iyadana eexda la samaynaya, qabyaalada iyo waxyaalahaas oo dhan. Waxaan baaritaan ku sameeyey oo dhinaca luqadda ah ee ummadda Soomaaliyeed maalintay gobonimada qaadatay maxaa ugu adkaa inay fahmaan. Erayo dhowr ayaan soo helay, erayadaas ayaan rabaa in idila wadaago. Erayadii ugu adkaa Soomaalida in la fahamsiiyey 60kii waxay ahaayeen erayo aynan dhaqan u lahayn oo laakiin la yimid gobonimada iyo maamulka cusub iyo dowladnimada. Erayadaa waxaa ka mid ahaa dastuura ka mid ahaa. Dastuur waa erey Carabi ah oo aan soo amaahanay, af Carabiga aan ka soo amaahanay. Ummadda Soomaaliyeed dhib ayuu u keenay inay fahmaan dastuur. Ilaa iyo maanta waxaa dadka la yidhaahdaa oo loogu sheekeeyaa in dastuur uu yahay heshiis bulsho. Waqtigaa dastuur dastuur ayaa loo qaatay oo dadkii waa ku adkaaday inay fahmaan. Maxaa dhacay? Waxaan qabi jirnay waxa la yidhahaa xeer dhaqameed oo gobollada ka jiro, laakiin dastuur ummadda isu keeno oo qoran ma qabin. Talyaaniga ayaana noo keena dastuurka. Ereyga kaloo dhibka ahaa wuxuu ahaa ereyga xildhibaan oo waqtigaa la oran jiray deputato ayaa la oran jiray. Dadkana dhib uu ku ahaa in la fahamsiiyo deputato. Maxaa dhacay? Dadku waxay yaqaaneen suldaan, graad, waxyaalahaas ayay yaqaaneen. Laakiin nin waxaa yimid deputato la yidhaha dalkoo dhan xeerkiisa maamulaya iyo, ma fahamsan tahay, sharciyadiisa. Ereyadii kaloo dhibka lagala kulmay waxaa ka mid ahaa ereyga canshuur oo, ma fahamsan tahay, Soomaalida aysan aqaanin. Soomaalida waxay yaqaaneen, ma fahamsan tahay, qaaraan oo qabiil ah oo deegaan ah, laakiin canshuur baa timid oo dowladda la timid. Ereyada kaloo dhibka ah waxaa ka mid ahaa ereyga baarlamaan. Ereyadaas ayaa ummadda Soomaaliyeed dhib weyn ay kala kulmeen 60kii markay qaateen. Marka waa fahmi kartaa in mararka qaarkood ee dhanka maamul xumida uu ka imaanaya aqoon darri, ma fahamsan tahay. Markaan baaritaan sameeyey sidoo kale sababaha saldhig u ah maamul xumida 60 sanona daba socoto, saddex arrin ayaa ii soo baxday: aqoon darro oo sidaan idiin soo sheegay, dastuur, ma fahamsan tahay, dibutaato, waxaasoo dhan wax nagu cusub ay ahaayeen. Marka aqoon darrida ayaa keenayda in qaladaad yimaado dhinaca maamulka iyo maareynta ah. Arrinta labaad waxay ahayd danaysi waalan oo yimid maalinba maalinta ka dambeyda, sanadba sanadka ka dambeeyo. Iyo midda saddexaad oo ah hay'adaha garsoorka oo aad u liitay. Tusaale ahaan, waxaa jiri jiray Soomaalida dhaqan ahaan, ma fahamsan tahay, isku dheelitir la xiriira in qofku dantiisa raacdo isla markaana dhowrsanaado oo, ma fahamsan tahay, Soomaalida waxay dhihi jireen dantiisa mooge mara duug horteeda ayuu dhammaadaa. Dantooda way fiirsan jireen. Laakiin ayaamihii dambo, 60kii markaan gobonimada qaadanay, maalinba maalinta ka dambaydo hal maahmaah ayaa soo baxday, meelay naga soo gashay ayna aqaanin, oo maalinba maalinta ka dambeyda sii bararaysay oo sii buuranaysay. Taasna waxaa waaye dantaada dariiqaad u marto waa kuu xalaal. In wax kasta dantaada, ma fahamsantaha, dariiqaa u marto uu xalaal kuu yahay, nooc kasta noqdo, inaad qof disho, inaad been sheegto, waxaasoo dhan, ma fahamsan tahay. Marka aad ayaa looga cabaaday maamul xumada, ma fahamsan tahay, 60 sannadan daba socoto oo maalinba maalinta ka dambaydo ka sii darayso, ma fahamsan tahay, oo meel xun nala gaartay. Maamul xumadaas maxay ka yidhahdeen suugaaleyda Soomaaliyeed oo aan sheegin inay yihiin indheergaradka indhaha ummadda? Wax badan bay ka yidhaahdeen. Waxaan rabaa qaar inaan ka soo qaato. Xaaji Aadan Afqallooc ayaan rabaa inaan soo qaato oo noo sheegay xalka meeshuu ku jiro oo maamul xumada looga gudbi karo. Wuxuu yidhi: xarbaa lagu kasbaa gobonnimo iyo laba xaniinyoode, xukun daacadiyo waxay rabtaa xaq iyo miisaane, ninba ninkuu ku xigo waa inuu ka xukun qaataaye, cadligu waa xayaatada dadkiyo xaqa Ilaahay, ninkii ku xadgudbana waa cadow dowladdii xadaya. Allah u naxariisto Xaaji Aadan Afqallooc wuxuu noo sheegay wax af Ingiriiska lagu yidhaahdo good governance ama maamul wanaag, ama Carabigii lagu yidhaahdo, ma fahamsan tahay, idaarat raashida, ma fahamsan tahay. Muxuu yidhi? Daacad ayuu noo sheegay oo tilmaan ah maamul wanaagga, xaq ayuu noo sheegay, miisaan ayuu noo sheegay iyo in la kala dambeeyo. Waxyaalahaas waxay hoos imaanayaan waxa la yidhaahdo siyaasatu sharciya ay hoos imaanayaan oo diinteenna hataa inoo banaynayso, oo ah in xaq lagu dhaqmo, daacad loo dhaqmo, miisaan iyo kala dambeyn uu yimaado. Asaga kuma ekaanin, Cabdidhuux ayaa asagana 2000 ku soo bandhigay, ma fahamsan tahay, geeraar aad u fiican shirkii Carte, oo asagana nooga digay, ma fahamsan tahay, arrinta la yidhaahdo maamul xumada, noo sheegana maamul wanaagga meeshuu ku jiro. Muxuu yidhi? Haddaan xumaanta laga fogaan, xuquuqda loo sinaan, xukuumad haddaan la helin, dambiila haddaan la qaban, garsoor iyo xeer iyo xooggii fulin lahaa, xaalkeena Allaa og, xaalkeena Allaa yaqaan, ayuu yidhi Cabdidhuux. Marka waa fahmaydaa nimankan abwaanada ah ee, ma fahamsantaa, ummaddan intaasoo sano la daba joogin 60 sano, in maamul xumada laga tago, maamul wanaagga, ma fahamsantaa, loo gudbo. Waxaan dhihi karnaa jazaakumullah.
Waxaan rabaa inaan ku soo qatimo, hadduu Ilaah idmo, Cabdullaahi Qarshe oo asagana nooga tegey geeraar aad u weyn oo Soomaalidoo dhan uu ku tilmaamay inay tahay, ma fahamsan tahay, dad gun ah inay tahay, ma fahamsan tahay. Maxaa dhaca hadda annaga waa iskala saarnaa, waxaan idhaahnaa gun iyo gob. Gob waxaan idhaahnaa dadka qaarkood qabiiladooda, gunna waxaan idhaahdaa dadka qaarkood, laakiin wuu isku soo duubay abwaan, ma fahamsan tahay, Cabdullaahi Qarshe. Soomaalidoo dhan wuxuu ku tilmaamay inay gun yihiin. Allah u naxariista. Kaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Oo wuxuu yidhi: gumownayee, gees kastaba ka cayrownayee, gubnay oo gumaadnay oo garaacnay, gowracnayee, go'nayee, geed aan ku harsaniyo galoolkii wada goynayee, garashana ka cayrownayee. Wuxuu yidhi: gabannadiiyo gurboodkii kacay go'doominee, garashadoodii dhaqankoodii baan guurinee, gaf baan galnee, guulow noo gargaar, ayuu yidhi abwaan Cabdullaahi Qarshe. Marka waxaan baaray ee garasho gormee ummadda ka ceyrowdaa. Nin 35 sano shaqaynayay ayaan ula tegey oo cilmi nafsiga bartay oo dalka Ingiriiska oo aan saaxiibo nahay. Waxaan yidhi: ummad goormay garasho ka ceyrowdaa? Wuxuu ii sheegay laba tilmaan oo khatar ah oo ummadda haddii laga helo, ma fahamsan tahay, ay adag tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinkaga dhigo labadaas, maxaa waaye, tilmaan inaad homework u qaadataan, shaqo guri, oo ka fikirtaan. Muddo ayaan ka fikirayay aniga, markii ay ugu dhib noqotay dadaan la kaashaday. Marka sidaas ayaan ku helay in ummadda ay garashadooda ceyr ka noqon karto laba tilmaan markii laga helo. Labadaas tilmaamood ayaan ula noqday ummaddayda Soomaaliyeed. Labadii tilmaamood ayaa ii soo baxay. Waa laba tilmaan oo khatartooda leh, ma fahamsan tahay. Marka Ilaahay baan ka baryaynaa inaan ayagana, ma fahamsan tahay, Ilaahay, ma fahamsan tahay, inuu inaga saaro. Waxaan kusoo gabagabaynaa, maadaama caawa loo fadhiyo xuska iyo, ma fahamsan tahay, 10 guurada kasoo wareegatay, maxaa xarunta abwaan, ma fahamsan tahay, Shuuriye, inaan ka soo qaato kale ilwaad roone Farax Shuuriye ee gabay uu ku yidhi abwaanka, inaan qayb ka mida ka soo qaato. Abwaanka wuxuu yidhi: abwaankii ilgeer ka hadle, abwaankii ilgeer ka hadlee, ereyo gubaabeed leh ee lagu aflaxay xaajaduu idmaduu xaadhay iyo doqonka uurmaalaha kale ilwaad roon. Jazaakallahaan leenahay abwaan Farax Shuuriye, Ilaahayna jannada ka waraabiyo. Aad ayaad u mahadsantihiin akhyaarta.
Iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Professor Cabdulqaadir Rumi, sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad noogu qaadaa dhigtay qaybta wacyigelinta ay bulshada kaga aadan tahay suugaanta iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed maaragtay ay abwaanadeeda iyo haldoorkeeda iyo hal abuurkeedu ugu wacyigeliyeen ama ula wadaageen hoga tuseeyeen hababka wanaagsan ee nolosha. Waan isku soo noqon doonaa, su'aaladan kolley way soo noqonayaan. Waxaan iminkana rabaa in aan u dhiibo oo aan u yeedho Maxamed Ciise Barre. Maxamed waa muxuu master ka qaatay aqoonta artiska iyo fan sawireedka, waana sawir qaado weriye. Dhanka kale wuxuu sanado badan ka shaqaynayey dowladda hoose ee gobolka Minneapolis, Minnesota, dalka Maraykanka. Wuxuu nooga hadli doonaa fanka iyo farshaxanka ama hal abuurka iyo farshaxanka. Kolley waa lagu kala aragti duwan yahay, farshaxanku wuu fara badan yahay. Waa la soo dhowow. Caawa aqoontaas waxaan malaynaya inay dad badan u gooman yihiin. Sidaa aad maaragtay usoo dhowow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh. Waa mahadsantihiin dhammaantiin panelka, waa dadka macnaha waxa waye presentationkan suubinaya iyo xarunta dadka soo qaban qaabiyey. Marka hore waxaan rabaa inaan xuso in xarunta Shuuriya ay tahay macnaha meelihii ummadda isu keeni lahayd. Aniga waxaan ka mid ahay qurba joogta. Waxaan joogaa magaalo Soomaalida aad ugu badan tahay oo la yidhahdo Minneapolis, Minnesota. Waa xaaladdu waa iska qasan tahay sida abwaanka hore uu sheegay, ha noqoto carruurtii luqadda ka tagtay ama ha noqoto dadka aniga camal ahaa oo naftigooda ayagoo yar meeshaan soo galay ama ayagoo weyn soo galay oo dhaqan gadoon uu ku dhacay. Haddaa fiirisid meelaha qaarkood, dhaqamada adduunka oo dhan waxaa ku dhaca isbeddel. Kolley dad iga aqoon badana meeshan ku jira.
Waxaan qaatay hal class oo anthropology ah markaan bachelor degreegaygii aan ka shaqaynayay. Markaan halkaan imaado, waxaan u haystay dhaqanka Soomaalida inuu yahay dhaqanka adduunka ugu fiican, sababtoo ah sida aad ka warqabtaan wuxuu leeyahay meelo badan oo uga duwan yahay dhaqamada kale. Ma xasuusta buuggi titleka, buuggii classka lagu bixinaya ayaa wuxuu lahaa: "Dhaqan kastaba wuxuu muhiim u yahay ummadda isticmaalaysa, dhaqan dhaqan ka fiican ma jirto." Marka waxaan ka hadli doonaa aniga barnaamij oo iska qariib ah oo kuna cusub, macnaha run ahaantii Soomaalida si haddaa fiirisid ku cusub, sababtoo ah dadka inta badan uma arkaan artiga dhinaca heesaha iyo gabayada iyo arrimahaas ayay culays ka saaraan. Dhinaca farshaxanka waa iska liitaa oo dowladihii jireenna kor uma qaadin, tii kacaankina iyadana web isticmaashay si macnaha waxa ajendaheeda ay ku faafiso. Marka horta waxaan qabaa in dhaqankii la ilaaliyo, sidiisa uu ahaado, laguna ogaado. Haddana waxaan qabaa in macnaha wixii fikrad cusub ah oo horumar keeni kara lagu soo daro. Hadda waxaa jira nin la yidhaahdo Sharma Boy oo run ahaantii macnaha isbeddel ku suubiyey suugaantii Soomaalida. Haddaa fiirisid wax badanna, macnaha haddaa fiirisid isbeddelkaasayta ma aha, waa wax adduunka oo dhan ka socda. Isla markaasna haddaa fiirisid luuqadda naftigeeda, sida macnaha suugaanta loo dhigay, in xarafkii hore la geynayay gadaal lasoo mariyey. Wuxuu yidhi wiil 20 jir ah, 20 jir ah, r waa ra oo ka adag bir waa ra. Ereygii hore la keenayey ayaa gadaal la geeyey. Aniga waxaan ku koray Kismaayo. Waxaan qoray buug ka hadlaya communityga Soomaalida beledkan jooga. Buuggaasayta waxaa la yidhahda waa photojournalism. Wuxuu ka hadlayaa deegaanka Soomaalida ay degan yihiin, ganacsiyada isbeddelka ay ku suubiyeen halkan, iyo masawiro kale oo turjumaya communityga Soomaalida iyo isku xirnaantooda. Waxaa laga helaa Minnesota History Society. Waxaa lagu archive gareeyey buuggaasayto History Society, macnaha organization ah oo aruuriya waxyaabahaasayto oo kale. Marka waxaan rabaa inaan macnaha aan halkan soo qaado arrin ah artiga, ha ahaado photograph ha ahaado ama ha ahaado farshaxan gacmeed. Arrimahaas oo macnaha run ahaantii Soomaalida inta badan ku cusub si haddaa fiirisid, sababtoo ah farshaxanka waxyaabahanita la aruuriyo waxaa lagu kala gataa lacago badan, waxay galaan taariikh ahaan, waa la archive gareeyaa, historyga ayay ka mid noqdaan. Soomaalida dhibta haysata waxay tahay suugaantii iyo artigii keliya waxaa loo haystaa inuu qofka heeso ama uu gabiyo, laakiin meelihii kale waa la dayacay. Marka aan yaraa oon Soomaaliya aan joogay, waxaan damcaa inaan heesaha qoro, inaan bugaag aan qoro, inaan macnaha waxa waaye suugaanta dhinacaasito aan wax ka qayb qaato. Waana jeclaa inaan suubiyo. Sidoo kale waxaan jeclaa inaan masawirada aan qaado. Ima suurtagelaynin, xaaladda waddanka waa la ogaa, way iska adkayd, ima suurtagelin. Halkan markaan imaaday ayaa waxaa dhacday marka wixii niyadda aan ku hayay inaan dib ugu noqdo. Waxaana taas keenay hal su'aal oo nin dariskayga uu weydiiyey. Wuxuu yidhi, waxaan arkaa, yidhi, Soomaali badan oo meeshaan degan, kulli daahyo ayaa dirishadooda ku xiran, waxna ma aragno, ma garan karno waxa ay subiyaan, waxay ku jiraan gurigooda, bannaanka haddaan ku aragnana macnaha waxa waaye kolley luuqaddii way ku yar tahay, dhaqankiina macnaha si fiican uma fahansana, islama hadli karno. Waxaan bilaabay maalintaas marka inaan qaado masawirada communityga. Meeting kasta aan tago aan masawiro qaado, masawiradii aan archive gareeyo.
Marka masawiradii haddaan archive gareeyo, mustaqbalka 100 sano hadda kadib wax meel ayay kasoo baxayaan. Laakiin waxaan haddana go'aansaday in aan suubiyo photo exhibit, in aan suubiyo art exhibit, oon dadka iskugu yeero, aan dhaho: "Artigeeni waa kana farshaxan ahaan, wixii aad su'aal qabtidna macnaha oodan qofka shaksiga aan weydiin karin, anaa ka jawaabaya." Alxamdulilah, way ii shaqaysay. Haddaan dib ugu noqdo taasayto, January 1991 ayaa meel aan ka shaqeeyo, waxaan u shaqeeyaa local governmentiga. Sida la xusay, local governmentiga waxay leeyihiin meel shaqaalaha iyo dadka kale deegaanka degan, waa governmentigii ayaa suubiyey, ay farshaxankooda kusoo bandhigaan. Marka waxaa jiray aniga hortayda hal nin oo farsamada gacanta, macnaha waxa waaye farshaxanka artiga suubin jiray, wax masawiri jiray, oo January 19, I think inay January 1991 ay ahayd, xero qaxootiyaan ku jiray. Ilaahay wuxuu qadaray inaan noqdo qofkii labaad oo photo exhibit dhaqan ahaan tusaya Soomaalida kana turjumaya Soomaalida aan ku qabto halkan November 11 2011, 11-kii November 2011 ayaan ku qabtay. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray in dhallinyaro kale oo aniga aan u noqday macnaha tusaale ahaan ay hawsha wadaan. Weli ma dhammaystirna, ma aysan gaarin meeshii la rabay inay gaarto. Waan ka fakera diin ahaan macnaha arrintaasayto meesha waxa ay noqon karto, laakiin waxaan aaminsanahay in arrintanayta meel weyn ay kasoo bixi karto, sababtoo ah haddana waxaa loo isticmaali karaa in archive lagu suubiyo Soomaalida qurba joogta sidii ay u ekaayeen 100 sano hadda kadib, si jiilka macnaha ilmaha soo socda ay u arkaan aabbayaashood. Waxaa taas igu keenay oo mid sababta labaad oo igu keentay ay tahay, waxaan la kulmay nin wuxuu igu yidhi, waxaan qabay koofiyad cad oo sunno ah, wuxuu igu yidhi: "Koofiyadda aa qabtid oo kale ayaa awoogay qabi jiray." Markaasaan waxaan ku yidhi: "Aawo taali?" Wuxuu yidhi: "Ma gashto, sababtoo ah Muslim ma ihi." Marka wacyigelinta arrinta topiga wuxuu ahaa wacyigelinta macnaha communityga, sida loo wacyigeliyo arrimaha aan, for example, hadda aan suubinayo oo kaleeto, oon masawirada aan qaadayo, waxyaabaha kale oo aan aruurinayo taariikh ahaan, mustaqbalka waxay anfici doontaa Soomaalida halkan degtay, oo sida la ogyahay qaarkood aysan macnaha waxawaaye dib uga noqonayn, oona ay adag tahay inta badan say dib ugu noqdaan. Taas waa taariikh yar oo xaggeyga ah. Midda ugu weyn oon raba inaan ka hadlo waxay tahay artiga, waxyaabaha farshaxanka waa la aruuriyaa. Keliya maaha musawir gacanta lagu qoray, waa bir la tumay, la alxamay, la suubiyey, waa alwaax la qoray oo wax laga suubiyey, waa musawir la qaaday, waa mid macnaha gacanta qalin keliya lagu musawiray. In arrimahaasayta lagu soo daro suugaanta, xarunta Faarax Shuuriyana ay macnaha waxawaaye sida suugaanta dhinaceeda kale ee culayska u saareen ay u saaraan iyadana, oo dadka noocaas camala oo hadda jooga in la siiyo macnaha waxawaaye, hadday noqoto maalgelin ama haddii ay noqoto macnaha waxawaaye moral support, in iyagii naftigoodii macnaha waxawaaye markay exhibit ay qabaan, photo exhibit ay qabaan, loo tago. Hadda waxaan garanayaa wiil Ohio ka tagay oo Minneapolisna joogi jiray inuu art studio uu ku leeyahay macnaha Xamar, for example. Ninkaas iyo waxaa jira dhalinyaro kale oo home grown ah oo iyaga naftigooda waddanka joogeen oo masawirada noocaas camal iyo exhibityada noocaas camal suubiya. In dadkaas loo tago markii ay qabaan macnaha waxawaaye xafladda ku saabsan macnaha bandhiga farshaxankooda, in macnaha sida suugaanta oo kale, sida qofka gabyaaga ah loo xushmeeya, iyagana loo xushmeeya, sababtoo ah wixii waxay ka mid tahay suugaanta, artiga ayay ka mid tahay. Waxayna keenaysaa in dhalinyarada ay uga soo baxaan macnaha waxyaabaha qaladka ah, ha ahaato waxyaabaha dhaqanka dhibaatada ku keenaya, sida abwaanku uu sheegay dhaqanka isbeddelka, macnaha iyada naftigeeda waxay asturaysaa dhaqankii oo dhalinyaradii ayaa waxay ka ilaalinaysaa dhaqan xumada. Run ahaantii, magaalada aan joogno dhalinyarada banooniga cayaarta oo isboortiga ku xiran way ka duwan yihiin dhalinyarada kale.
Kuwa isboortiga ku xiran waa kuwa iskuulkooda dhammeeya, dugsiga Qur-aanka taga, waalidkood cisa, sababtoo meesha waxaa imaanaya discipline. Disciplinekaasayto wuxuu ka caawinayaa dhallinyaradaasayto inaysan ku dhicin wax dhib ah, macnaha ama ha ahaado dhaqan qalaad oo bannaanka imaada ama dhaqan macnaha waxa waaye dhaqankeena naftigiisa oo isbeddel uu ku imaada. Marka waxaan qabaa in run ahaantii farshaxanka oo aad iyo aad u dayacan in sidii kor loogu qaadi lahaa la helo. Kolley hadda dowlad macnaha waxa waaye oo tayo leh ama dad macnaha tayo leh oo hogaamiyey macnaha waxa waaye dowladaha noocaas camala oo arrimahanayto fiiriya inaysan jirin. Waxaan sababtaas u leeyahay, buuggaygii mid ka mid ah ayaan waxaan siiyey wasiir halkaan markuu imaado, waan ku sharfay. Wasiirkaas wuxuu la socday Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii uma dhiibin, wasiirka ayaan cisay oon u dhiibay macnaha buuggaasayto. Waxaan ugu talagalay wasiirkaas inuu xafiiskiisa u geeyo. Sidii buuggaasayto macnaha jaamacadda Minnesota history departmentiga copy ayay haysataa, archive ayuu ku jiraa. 100 sano hadda kadib si communityga Soomaalida loo ogaado bilowgeedii meesha ay imaatay. Oxford College waa ana jaamacad kale, St Mary University waa jaamacaddan ka baxay, way hayaan. Ilaa hadda ma garan karo in dhowr jeer ayaan emailo u diray in wasaaraddii buuggaas la archive gareeyey oo la dhigay, maadaama uu buuggaas ka hadlayay qurbajoogta degan macnaha waddankan Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ahna caasimadda Soomaalida. Run ahaantii magaaladanayta xaafadda ay Soomaalida ka degantahay waxaa lagu yidhahdaa Small Mogadisho. Marka wacyigelinta macnaha wacyigelinta maxay tahay? Run ahaantii wacyigelinta waxay tahay in ummaddii macnaha wax waaye moral ahaan kor loo qaado, laga dhiso wax kasta, ama ha ahaato dhinaca dhaqaalaha, dhaqanka, siyaasadda. Artigana macnaha dhinacaas ayuu kasoo gelaya. Excuse me. Waxaan aaminsanahay macnaha mid xaruntan maanta isu keentay intaas oo macnaha dad aqoon-yahana isugu keentay oo ummadda Soomaalida qiimo kale, meelo badan kala joogaan, ninba meel uu ka soo galo, macnaha waxa waaye yihiin Faarax Shuuriye iyo artigii macnaha uu ku takhasusay, ninba meel uu ka soo galo, waa wacyigelin naftigeeda. Waxaan rajaynayaa inay sii wadaan, sababtoo ah maadaama aysan jirin dowlad vacuumkaas buuxisa oo weli macnaha waxa dib u dhiska u socdo, in ay iyagii iyo dadka lamida ay sii wadaan, isla markaasna ay ummadda isu keenaan, laga wada hadlo taariikhdii, hadday noqoto dhinaca dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimahaas oo dhan. Xagga bulshada macnaha haddii loo fiiriyo dhallinyaradana waa number one macnaha issue, sababtoo ah waxa la wacyigelinayo macnaha run ahaantii oo ugu weyn oo number one ah waa jiilka soo socda, kuwii annakana bedeli lahaa markaan meeshaan aan ka tagno. Iyagana si macnaha waxa waaye yihiin aan ugu gudbinno fikradihii wanaagsanaa, waxay tahay in aan marka hore aan tixgelinno dhammaan macnaha yihiin wax kasta oo laisleeyahay waxbay ka bedeli karaan noloshooda, dhaqanka suubanaana way sii wadi karaan. Marka anigu waxaan qabaa oon kusoo gabagabeynaya hadalkayga, dhinaca farshaxanka aad ayaa loogu liitaa, dadkuna culays ma saaraan, ha ahaato fikrado kala duwan oo ku saabsan xagga diinta, masawirka ma la qaadi karaa iyo lama qaadi karo, wax ma lama sawiri karaa iyo lama sawiri karo. Naftigayga waan ka fekeray, wax badan ayaan ka fekeray, inkastoo markii dambe aan ku go'aansadoon idhaahday macnaha ujeeddada aan ka leeyahay waxay tahay in waxaan la archive gareeyo, 100 sano hadda kadibna in la ogaado Soomaalida siday u ekeyd. Macnaha markaan Ingiriis presentation ku suubiyo iskaana xoogaa macnaha waa wax la fahmi karo, laakiinse xagga farshaxanka maadaama xoogaa aan ka dhacsannahay, waxaan rajaynayaa in macnaha qaybteeda ay noqoto qayb dadka xasuusisa mustaqbalka, dhalinyarada Xamar joogtana ama gobollada joogta in macnaha iyaga naftigooda loo tixgeliyo inay ka mid yihiin macnaha artiga itself, artiga naftigiisa inay ka mid yihiin. Midda kale, masawiradoodii la gato, la archive gareeyo, sababtoo ah masawirkaas 100 sano hadda kadib wuxuu noqonayaa taariikh.
Waxaa jira nin Chinese ah oo beledkan imaaday oo aniga ii ahaa mentor, qof i wacyigeliya oo arrimahan iga caawiya, ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Musawirku waa moment, waa waqti waad ku dhufanaysaa, waa waqtigaas oo still ah oo taagan, macnaha siduu u ekaa unbuu noqonaya." 5 sano kadib ayuu cashar kale uu isiinayo wuxuu igu yidhi: Waa art oo manipulation lagu suubiyey. Manipulationkaasna wuxuu yahay qofka qaadaya masawirkaas ama gacanta ku qoraya ayaa wuxuu go'aansanayaa sida adiga aad rabtid inaad u aragtid. Marka sida adiga aad rabtid inaad u aragtid ayuu go'aankeeda u gaaraya. Marka qaarna waa staged, waa qaar macnaha wax waaye la plan gareeyey sidii loo suubin lahaa oo laga fekeray si qofka fiirsanaya uu u arko uuna qaybtaas uu uga qaato. Qaarna waa qaar iska dhaceen oo momentum ah oo iska qabatid, hal masawir intaa qaadid uu kuu soo baxo. Waxaa jira hal iyo laba iyo saddex masawir oo run ahaantii aan uga qayb galo farshaxanada meelaha ay isugu imaadaan magaalada aan joogo, oo dad badan ay iga codsadeen in ay macnaha waxawaaye iga gataan. Waxaan ku idhi: Waxaan ugu talagalay communitygayga, inaan gada ma rabo. Haddaa free ku qaadanaysaan ku qaata, sababtoo ah ma rabo waxyaabaha aan ugu talagalay in communitygayga kor uu qaado magaceeda, oo fikraddii ugu horreysay ee ahayd oo arrintan aan u bilaabay in aan macnaha ka faa'iido ama lacag macnaha ay noqoto wax suuqa aan geeyo. Waxaan aad uga xumahay hadda inay jirto dad macnaha oo dhalinyaro soo baxday, run ahaantiina macnaha artiga ka dhigay inuu manaafacaad u noqdo. Artiga inuu manaafacaad noqdo waa qasab ay iyaga naftigooda wax ka helaan, laakiin waxaan ku hubaabin lahaa wixii matalaya communityga in aan manaafacaad iyo lacag aan lagu xirin, isla markaasna uu noqdo mid macnaha ay yihiin communityga matala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga: dhalinyarada masawirada qaada, artiga suubisa, waxyaabaha alwaaxyada qorta ama biraha macnaha ka suubiya artiga oo Soomaaliya jooga, in markii ay farshaxanada noocaas camal soo bandhigaan loo tago. Gabay keliya maaha artiga, sportiga keliya maaha artiga, in la heeso keliya ma aha. Arrimahaasayta in isha loo hayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Bashiir particularly uu igu martiqaado arrintan ku saabsan macnaha 10 guurada forumkan, oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala 20 guuradiisa inaan iskugu imaano haddii aan nool nahay biidnillahi kariim, ama jiilka cusub ay imaadaan, iyagana inaan ka codsado si codsi gaara in artiga iyo farshaxanka lagu soo daro waxyaabaha ay sida zaa'idka u cisaan oo ku saabsan macnaha heesaha iyo gabayada iyo tixaha. Xoolahaas kuma fiicnin maadaama reer Kismaayaha laga raalli ahaado. Marka suugaanta sideedaba macnaha waxa waaye, maadaama culeyska saartaan dhinaca farshaxankana in culeyska la saara iyada naftigeeda ayaan kusoo gabagabeynayaa. Iga raalli ahaada, waxaan ka hadlay arrin qariiba oo Soomaalida ku cusub. Haddaan macnaha inaan dib ugu noqdo ma rabo, kolley waa dhamaystay waqtigeygii. Artiga macnaha kolley in la raadiyo, lagana warqabo, la archive gareeyo, meel la dhigo, la kala gato. Macnaha waxaan ka hadlaa waxyaabaha collectibleka ay noqdaan wax collectible ah oo lagu taageero dadka farshaxanka noocaas camal ay suubiyaan. Maaha kuwa siyaasadda ku apply gareeyey oo siyaasadda la aada macnaha abilitygooda Ilaahay uu siiyey. Waxaan ka hadlayaa kuwa damacsan oo ay ka tahay macnaha farshaxan iyo happy hobby ay ka tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liga raalli aadoo ku dheeraada.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Ciise Barre Junlay. Waa arrin loo baahan yahay farshaxanka isku xidhkiisa, waana xaqiiqo arrin bulshada ay u baahan tahay baraarugeeda, in haddii ay noqoto waxbarashada iyo haddii ay noqoto dhinacyada kale ee maaragtay bulshada. Haddaan iminka ka hadlo baahida annaga oo marka aanu wax qorayno, buugaagta aan samaynayno, haddaanu u baahano farshaxan dhaqamaysan, way nagu adkaataa qof nala fahmaya, aad bay u yar tahay. Dadkeennuna inta badan waxay saaraan awoodda waxbarashooyinka kale ee maaragtay ay yaqaanaan, sida dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo ganacsiga iyo siyaasadda iyo wixii lamid a. Marka in bulshada lagu baraarujiyo qaybahan, ama qoraalka ha noqoto gacanta laga sameynayo ama ha noqoto, aad iyo aad baan ugu taageerana. Waxaanu isku dayi doonaa inaynu mar kale oo sidan ka qoto dheer aan isaga wareysano. 100% baan kaaga mahad celinaa. Waxaanu joognaa barnaamijkii, baynu weli ku guda jirnaa. Iminkana waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan Ciiltire Waa Cabdiraxmaan waa aqoon-yahan, waxa uuna bartay xisaabaha iyo aqoonta la xiriirta xisaabaha iyo kombiyuutarada iyo maamulka, haddana uu ku shaqeeyo. Wuxuu aasaasay urur dhaqameedka Habdhaqan ee ka dhisan dalka Switzerland. Waa akhriste iyo qoraba rogroga dhiganayaal afaf kala duwan ku qoran. Sidoo kale waa aqoon baare ku howlan afka sugaanta. Marka wuxuu isaguna inooga hadli doonaa heerka akhriska bulshada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow, horow gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Abowe, abayo, bowe, bayo, imbow, wide, walaal, huno, adoy, ma la wada fiican yahay? Intaa markaan soo dhaafo, waxaan u mahadnaqayaa xarunta Shuriye iyo siday u hayaan howlgalka af Soomaaliga. Waxaanan ku hambalyeynayaa jiritaankooga 10-ka sana ah, maasha Allah. Waxaan kaloon mahad u celinayaa, mahaddaasoo uu ku qasbanaa ninka la yidhaahdo Bashiir Maxamed Xirse inuu isoo casuumo, casuumad aan samaanahayn oo qasab ahayd. Taasi waxaan uga soo socdaa in yaroo dacwada oo hordhacaan doonayaa horta inaan soo dhigto. Takoorka sidaad u taqaaniinba, waxaa jira midab takoor baa jira. Lama midab takooro oo ma masi dee nacam madowga waan wada qabnaa. Diinta layguma takooro oo wada dad islaamaan u badannahay. Laakiin anugu aftakoor baan qabaa. Waxa aftakoor laydhaa, afkaa laygu takooraa. Siduu Galeer haddeer idiin sheegay, markuu idin lahaa marti, martidu baahan halkan waa Soomaalinimada marti ku ah. Waan isaf naqaan. Waxaan ka soo jeedaa dal yaroo jaarka. Luqadda Soomaaligana 95-kii ayaan barashadeeda bilaabay. Waa luqadan aad u jecelahay, waa afkayga hooyo. Inkastoon afaan kaga fiicanahay au jiro, laakiin Soomaaligu waa afkaygii hooyo. Intaas yaroo hordhac ahayd. Waxaa lii dhiibay heerka akhriska. Heerka akhriska waxaa jira ab lagu qaabeeyo, sida tiro ama bulsho kooban inta lasoo tiro koobo, in maaragtay waraysi gaara lala yeesho oo lasoo tiriyo intii wax akhrida, siday u akhriyaan iyo sida ay iminka waktigan la joogo loo akhriyo. Dhibaatada jirta waxay tahay dowlad samaysayna ma jirto, annaguna maanu samayn. Marka intaan ka hadli doono waa in waayo aragnimo awna. Waxaa jirta, intaan u gudagelin, maxaan ku raha, akhriska, waa inaan eegno horta maxaa qoran oo la akhriyaa. Waxa qoran la akhriyaa waxay ka kooban tahay afar shay. Waxaa jira manhajyadan ama buugaantan waxbarashada. Buugaanta waxbarashada sida xisaabta, juqraafiga, cilmiga bulshada iyo wixii lamid ah. Buugaantaasi waxaa loo dhigaa manhaj gaara si loogu fudaydiyo ilmaha waxbarashadiisa. Waxaa qoran una badanna waa talabaade sugaanta, sida maansooyinka, heesaha iyo riwaayadaha, mahmahyada iyo sheekooyinka ayaa ugu badan oo inta la qoro. Waxaa jirtoo kale dhambaalka ama journaalka waxa loo yaqaano, jaraa'idada dalka ka soo baxa oo iyagu soo kooba wararkii ugu dambeeyey ee ka hadla dhinaca politiga, cayaaraha, bulshada, caafimaadka, iidhada iyo wixii lamid ah. Waxa ugu yar oo inaga dhinacnaana kaba jirinba daawooyinka nootiisyadooda ama qaabka loo isticmaalo daawada inay luqadeenaba ku qornaynba haba yaraatee. Marka waa haddii daawooyinka inoo yimaado o dhan waa isdabar, ama fahantaya ama fahmi weyda ama qofa kuu macneeya, kumaba qornaba. Laakiin waxyaalada la akhriyay kamid tahay maaragta. Waxaasoo dhan waxaa hagaajin jirtay oo isku dubaridi jirtay akademiyad. Akademiyaddaas oo marka hore, markii aasaaskeygii hore loo sameeyey si ay u soo ururiyaan, ila wuxuu waa af iska jiray, siduu Bashiir noo sheegay, oo lagu hadli jiray. Wixii oo dhan baa laga soo duubay, laga qoray, lagu dul qoray buugaan, lagu dul qoray waraaq, si maaragtay ayna u hallaabin. Dadkaa hore maskaxdoodu Ilaahay baa u hagaajiyo, dad wanaagsan bay ahaayeen, maskaxdooduna aad wax u xajin jirtay. Dadka maanta joogaa way ku adag tahay inay si dadkaa berigaa wax u xajin jireen u xajiyaan. Marka way ururin jireen, wayna dhowraan oo kaydad baa la dhigi jiray. Waxaa kale oo ay ku shuqul lahaayeen inay eegaan wixii soo baxay ee buuga intayna ay magaalada gelin, inay sii eegaan oy sii saxaan oy sii, maxaan ku rahaa, tafatiraan oo sidaas suuqa ugu gasho. Maanta maxaa jira? Maanta waxaa jira inay akaademiyadda hore ayna jirinba. Maxaa suuq tegaya marka? Maxaa inoo suuq tegaya? Waxaa inoo suuq tegaya wixii uu qofku rabo iyo siduu u rabo inuu u qoro uu noo suuq geeyo, isagu siduu u rabo, maadaama cid ka eegaysaa aynay jirin. Marka akhristihii baanu imid. Markaad akhriste tahay oo akhriste cusub tahay sideedoo kale oo af Soomaaligaba ku cusub oo barbarada, dhibaatooyinka ugu horreeya ku helaya waxay tahay horta helitaankiiba. Maanta alxamdulilah computer iyo interneto aad u fara badan baa jira oo, laakiin markaad joogtid Jabuuti, Soomaaliya, Hargeysa, Soomaaliyada weyn, markaad intaa oo dhan joogtid, waxaa jirta kaydadka ama meelaha bugaanta lagu iibiyo ee af Soomaaliga. Markaa aniga idiin sheegaya aan bilaabayay, maba jirinba meel aad buug ugu tagtaa ood ka soo iibsataay oo buug Soomaaliyeed maba jirinba. Waxyaalada ugu yaryar ee lasoo helaya waxaa kamid ahaa buugaan yaryar oo buug Al Akhtar la oranayay oo Libiya lagu soo turjumay oo iyaguna badanaa diinta ka hadli jiray baa jira. Wuxuu Ilaahay noo sahlay oo dee ilaan wixii inaad barato markay kaa go'an tahay, waxa uu Ilaahay kuu sahlayaa sugaantii oo dhinaca weliba heesihii iyo riwaayadihii iyaa socda oo joogto u socda. Hab qoraaleedkii sidaad u baratid waa in aan afkii kale kasoo turjumo, afkii afka Faransiiska, waa in afkii Faransiiska kasoo turjumo aan afkii kale ugu imaado. Waxaa la yidhi 21 xaraf way isleeyihiin, shan xaraf way ku kala duwan yihiin. Marka dha intii ay barashadeedu tahay wax badan ma qaadan, laakiin inaan heesihii dib u soo qorno oo heestii kolba joogsatid, hees jacayl ma ahayn, laakiin waxay ahayd ka barasho. Heestii baad joojisani, waad qori, waad qori, heestii baad ka kopiyeni, riwaayadii baad qorani, waad ka qorani, ilan maba haystid meelaa kale ood af Soomaaliya ugu tagtaa, halkaasaad ka turjumani. Markaad haddana waxaa kuu timiday markaad wax akhrisid ama buug akhrisid, waa inaad buuggii kelmad baad macnihiisa fahmi weyda, dictionary baad dhinaca kasoo jiidanayo, dee waad kala furiyo, hey, kelmaddaas maxay macnaheedu? Kan dictionary ma haysatid. Taana Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa dad waaweyn oo af Soomaali yaqaanay oo joogay ayaa noo dictionary ahaa. Marka waad sii wada qoranaysay, waad ula tegaysay. Marka isku soo duub, maantaad joogtaa helitaankii markaan halkaa kala soo baxo, waxaa kuu imanaysaa buugga iyo weynidiisa. Buugga Soomaaliyeed waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed inay tartan ugu jiraan qoritaanka buugga weynidiisa, inay ku kala sharafadayiin ama ku kala khatarsan yihiin. Buugga igu dambeeyeen akhrinayey, Faransiis ku qorayay, gabadh Hibo Muumin la yidhahdaa qortay, Dr Hibo Muumin, waa Faransiis, Jacayladii Guduudaha la yidhahdaa. Intaasuu leeyahay. Markaan buuggaas soo qaato, Allah naxariistee, Sirta Nolosha markaan soo qaato, kay niyaddu i siinaya inaan akhriyo. Marka waxa weeyaan waa la kala dhigan karay buuggaas oo dhowr qaybood baa loo kala dhigan karay oo la samayn karay. Bugaanta ugu dhexdhexaadiye waa kaa Galaydh oo kale, Nasiibka Nolosha, Noloshii Silownay, kaa maxaan ku dhaha, Bashiir Xuseen. Waa inta, maxaan ku dhahdaa, ugu nacam bartamaha buugaanta Soomaaliyeed. Buugaan intaa ka yaryar ma jiraan. Nacam, waxa weeyaan waxaa ku siinayn hamigii wax akhriska ku gelinay iyaana ku siinaynba, laakiin haddii lagu soo yar koobo oo in yaroo kooban aad akhrisid oo haddana kii kale aad soo qaadatid, ood kii kalena akhrin kartid, haddana kii kale aad soo qaadatid, nacam, waa buuggii iyo intiisii qaybood.
Waad akhrin kartaa. Marka weynida buugga oo ku siinaya niyadiisii inaad akhrisid. Ka saddexaad, fahamkii. Fahamku waxaan uga macno jeedaa, nin walba maanta waa aniga nile ma jirto akaademiyad, nin walba wuxuu ku soo daray in yaroo lahjadiisiiya, nacam, lahjadiisii gaar ahaaneed ee gobol ahaaneed ayuu ku soo daray. Marka Beledweyn ninka wax ka soo qoray, aniga oo xaafad yaroo Kartoon la yidhahdo ama Kartiila la yidhahdo ka yimid, sidaan u fahmaa wuxuu uga macno jeeday ama qaabkii looga dhaqmayay kelmaddaas ama loogu isticmaalayay way adkaanaysaa. Marka fahamkiiba adkaanay. Saddexdaasi waa saddexdan gaar ahaan u leenahay Soomaali ahaan. Laba waxaa jirta adduunyadan la qaybtano oo maxaan ku dhahdaa, luqadaha kale. Waxaa jirta mahmaa la yidhaahdo "Hal sawir 1000 kelmadood buu la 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 macni la la dhigmaa." Halka sawir 1000 kelmadood buu la dhigmaa. Television baa soo baxay, waxay goysay boqolkiiba dhowr iyo toban ayay ka goysay akhristayaashii luqadaha kale oo dhan. Macna teena uma hayno qiyaas, laakiin tana Faransiiskan u hayay, 38% bay ka goysay. Nacam, dadkii hore wax akhrin jiray ayay 80% telefishinka ku qaatay. Way uga fududaaday inuu qofkii iska daawado oo maaragtay intuu wax akhrin lahaa. Waxaa soo raaca baraha bulshada oo isaguna 28 kala sii goosta. Waxa weeyaan, waxaa loo isticmaalaa baraha bulshada hadba siday dhawaaqu kuugu soo dhaco iyaa loo qoraa. Inamo, maxaan ku dhahdaa, ku qoran ama warar lagu soo qoro Facebookyada ayaad mararka qaarkood ka yaryaabaysaa qaabka uu qoran yahay. Dushana waxa ugu qoran, hadeer baan waxaan islahaa adyarda caydiisido, waxaan idhi takoorku wuxuu iigu jiraa inaad dareemaysiin mooyaane, qofkii ugu dambeeyeen meesha ka hadlayaan kow intii la casuumay. Labana wax title la raaciyey ma jirin, inkastoon title u sheegtay Bashiir Xuseen oo Bashiir Maxamed Xuseen ku yidhi titleka ha la igu daro. Maanta oo dhan titlaa lagu wada darayay dadka, titleka ha la igu daro. Marka waad soo marka waraysi wariye waa ugu qoran, wariye hebel baa ugu qoran. Waxa uu qorayaana kelmad kamaad fahmi ama male, maxaan ku idhaahdaa, nuuxiyadii ama halkuu warkan awsidaa, halkuu ka yimid iyo halkuu tagayo, wuxuu warkii, maxaan ku idhahdaa, siduu u soo baxay warkii iyo meeshuu u socday. Haddaad af Soomaaliya aad ku tabisaba aanad hayn, way dhibaatadeeday leedahay inaad tabin kartaa wixii. Marka kii akhristay, akhristihiina isaguna dhib buu ku qabaa. Marka aan soo koobo: helitaanka, fahamka, weynida buugga, telefishinka iyo iminka waxaan soo biiray ee baraha bulshada ah. Waxaan kusoo gunaanadaya hadalkayga: haddii ay akaademiyad jirto, intaa la adkeeyo, haddayna jirina in la dhiso. Soomaalidu aad yar dhegaysanaysiin hadho war muxuu lahaa kii martidan umaad la doontiine, laakiin in haddii la dhiso akaademiyad ilaalisa af Soomaaliga, ama hadday jirtana in taa la adkeeyo oo taa la isdaba taago oo wixii alliya wixii soo bixi kara ee af Soomaaliga kusoo bixi kara la daba istaago. Inaan helno madbacad innagu aan leenahay, anigaa 100-ka ugu horreya soo bixinaye, inaan samaysano madbacad innaga inoo gaara oo inoo fudaysa. Raadsan mayna mar walba madbacad aan daba istaaganahay ama aan daba ordayne. Waxaan ugula socdaa Xuseen baan, Xuseen Wadaad baan halkaa kala hadlaya. Madbacad aan inagu leenahay oo maaragtay 5 sano kabacdi baan dhisnay oo bishiiba hala ururiye, laakiin inaan samaysano madbacad inoo gaaro innagana inoo fudaysta wixii soo baxa, dadka kale ee ama jiilka kale ee soo socda ama jiilka jooga ee maanta karila in madbacad meel loogu soo qoro, meel loogu soo daabaco bugaantooda aanan haysan in loo sameeyo. Waa la yar ilbaxay oo iminka inagu kartoonkii baan weli ku jirnaa, nacam, buuggii warqadda ahaa. Waxaa la galay wakti bugaantii ay isku bedeleen electronic. Marka bugaantan electroniga iyagana In buugaantiina af Soomaaliga la geliyo dhinacan electroniga. Ta ugu dambaysan sheegi lahaa waxay tahay, dadkiina waa iska yar caajis, buugaanta ma akhrin karaane, laakiin dhegeysiga aad bay ugu fiicanyne. Maxaa buugaan dhegeysiya loo sameyn lahaa iyaga? Buugaan dhegeysiya oo markay meelaha iskaga socdaan ay dhagaha gashadaan oo iska sii dhegeysan karaan. Halayga raalli ahaado haddaan qaarkood dadka ku gardarooday. Waanad mahadsantihiin, martinimadana waan ogolahay, af Soomaaliguna way naga dhexeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Cabdiraxmaan oo keligaa marti ma aadan ahayne, dhammaan dadka jooga oo dhan marti waxaa la yidhahda. Midha haddaanu af kale kugu sheegayno kaasta ku odhan lahayd waad aqbali lahayd, laakiin marti waxaa inta barnaamijka ka qayb gelaysa oo dhan, keligaa ma aha. Waa marti sharaf oo dadka sida gaarkaa u casuuman ee iyagu maaragtay hadalka meesha ka jeedinayay, iyo martida guud oo ah dadka dhammaan dhegeystayaasha meesha isugu yimi. Qodobkaasi waa qodob. Tan kale, wixii asxaabtaada iyo adiga kaftada ka dhexeeya waa gooni, waxba ka odhan maayo. Cabdiraxmaan Ciiltire waa ragga aadka wuxuu akriya, isku waddan baanu joognaa, saaxiibana waanu nahay. Kolley waxa weeyaan waa dadka aad ugu guubaabiya bulshada inay wax akhriyaan, oo xataa dhowr jeer isku day inuu naadi akhrisa ka sameeya meesha, laakiin ma aysan suuro gelin. Iminkana waxaan rabaa bal in aan u yeedho Marwe Nimco Nuur oo ay iyaduna inala wanaagto qaybta dhallaanka iyo suugaanta, maadaama aynu dadkii waaweynaa iyo bulshadii kaleba kasoo hadalnay, bal saamaynta ay ku leedahay ubadkeenna inaynu suugaanteenna barno oo aynu dhaqankeenna barno oo maaragtay maskaxdooda lagu beero, sidii maadaama uu Bashiir yidhi waa halka iyo mucda iyo macaanka hadalka suugaantu, qaabkee ayay dhallaanka yaryar ama qurbaha ku dhasho ama dalka gudihiisa ha joogee ayay u saameynaysaa, iyadoo aynu ognahay inay horeba u jirtay, haddana hadda waxaad moodaa hooyooyinku inay ka caajiseen. Dhanka kale waxaan iska ilaalinayaa maaragtay xeerkii oo 30%-ka waa inay Nimco meesha ka hadasho, haddii kale waa la isqabsanaya. Soo dhowow, Nimco.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamay. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad hambalyeynayaa 10 guurada kasoo wareegatay xarunta dhaqanka Abwaan Faarax Shuuriye. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha caawo barnaamijka ka qayb galay, marti sharafta iyo dadka na dhegeysanayaba. Galayrow, hooyooyinku waa caajiseen markaad tiri, anoo soo kici rabaa haddana isqabatay. Marka alxamdulilah inaad isxasuusatay. Suugaanta iyo maaragtay caruurta xiriirka ka dhexeeyey oo hore, tan dambe bal waa fiirin doonaa, laakiin waxaan anoo raba inaan aad usoo koobo, 3 daqiiqo 4 daqiiqo aysa hadalkayga ka badnaanin. Soomaalida waxay u lahaayeen hidde suugaan caawa in badan laga soo sheekeeyey, dad maaragtay iyaga naftirkooda suugaanta tiriya ay ka hadleen, laakiin waxaa jira waxyaabo ka dhex muuqda qofka Soomaaliga ah, khaasatan kuwii dagaalada ka hor dhashay oo da'da 40 jirka iyo wixii ka weyn. Marka shan qodobaan halkan kusoo koobay, shantaas qodob oo aan u kala saaray: kow, ilmaha markuu dhasho iyo waalidka waxaa ka dhexayn jiray wada hadal ilmihii oo sabi ah. Maanta dunida horu martay waxay dhahaan ilmaha markuu dhasho halala hadlo. Waxaa la ogaaday in ilmaha hadalkaas iyo waxsheegaas uu maaragtay wax u kordhinayo. Waxaa jira mashaariic fara badan oo waqti xaadirkan 2020 2021 ee Yurubiyaanka wadaan oo positive maaragtay pedagogy ah, korin macnaha dhinaca toosana. Marka waxaa igu soo dhacay xilligaas Soomaalidu xadaaradda ay lahayd marka loo fiiriyo wadahadalka suugaanta ilmaha iyo ka dhexeeya waalidka, oo qarniyo kadib waddamadan annaga horumarka ku tirinayno dabcan horumaray ay macnaha hadda ku baraarugeen. Waxaa ka mid a hobeeye hobeeyadii ay Soomaalidu u qaadi jirtay carruurta, iswaraysi, dialogue ka dhex dhici jira, maaragtay wada hadal oo hooyadii ilmihii sabi ah markuu ooyo ay su'aalo weydiinayso: maxaad weyadood la waalan? Maxaa waywayda kuule? Muxuu weynuhu ku yeelay? Ma aabbaa kaa sodcaalay sodcaaloo socod ku raadagay? Ma hooyaa manaaskiibaa godloobay godlooboo godol ka weyday? Macnaha cunugii waxaa la wareysanayaa dareenkiisii, maxaa qabtaa? Wadahadalkii halkaas ku bilowday. Marka ilmahaas wuxuu ku koray in dareen hadal la baro. Dareen hadalkaas waxaa marka uu cunugii ku koray Meel ay ka jirto isxog waraysi. Waxaa kaloo haddana jiray ilmihii markii uu soo kobco waxaa lagu korin jiray qodobka labaad qab Soomaalinimo. Qabkaas wuxuu ka dhex muuqdaa bulshadeenna inta hore oo waaweyn marka laga reebo dhalinyarada dagaaladii ku dhashay. Qofka Soomaaliga ah si kasta uu faqri u yahay, si kasta uu maaragtay waxyaabo fara badan maaragtay ay ka maqan yihiin noloshiisa, haddana wuxuu lahaa qab ku jiray oo Soomaalinimo oo inaan cid ka sarreyn uu aaminsanaa. Taas waxaa sababtay marka sabinimadii wadahadalkii iyo barbaarintii ku salaysnayd dadka adaa u fiican. Waxaan soo qaatay suugaanta ah samowa samow samowa samow suusuubanooba, samowa samow samowa samow suusuubanowa, samow sarar iyo lagowa, adeera suubanowa, abtiya tootoosanowa, abyalaan usamowa, laba dhalad dhashooda, macnaha adaan dhanna u dheelinowa. Cunugii waxaa la dareensiinayaa iyadoo aan qabyaalad iyo reer hebelaa fiican iyo reer saasaa tahay aan ahayn, laakiin inuuba maaragtay yahay qof dhalad ah, kasoo jeedo reero wanaagsan, salka ku haya in maaragtay uu abti iyo adeerba usan yahay, uu laba dhalad dhashood uu yahay. Haddana marka suugaantii ilmihiia qaatay oo baraawnimadii iyo qanacsanaantii waxay ku heesayaan alla dheeriya dheeriya dhuxusha ka madoobiya, afrikaannimadiisii iyo wuxuu ku qanacsan yahay iyo madowgiisii iyo dhuubnidiisii, hantiilo inuu yuhu ku qanacsan yahay. Aabbahay baan arkaa maaragtay hal iyo nirig buu wadaa, hooyaday baan arkaa waniyo neel bay wada, aabba nirigtu isin, hooyo neeshay isin. Wuxuu og yahay isagoo yar sabeen xir in loo samaynayo. Macnaha dhaqankii halkaas wuxuu ka barayaa in qalbiga ay qofka Soomaaliga ah uu taajir ka ahaa oo xoolihiisaas iyo isku filnaansho noloshiisaas ku jaan go'an lagu soo barbaarin jiray. Sidoo kaleeto suugaanta marka waxaa ka mid a in ilmaha markii ay koraan la beri jiray waxyaabaha hadda dunida horumartay qaabka pedagogiga ay u sameeyaan ay tahay oo ah carab jalqinta, oo ilmihii loo sameyn jiray si maskaxdiisa iyo carabkiisa uu u wada shaqeeyo. Carab jalqin ah, diin godgal, godgoraygal, goray godgal, god diingal, oo uu ku celcelinayo maskaxdiisii, macnaha matoorka shaqada oo maskaxdiisii ay la qabsanayso. Sidoo kaleeto tuka tun ruq kurtun ku ruq ruq, ereyo macnaha marka isku soo celceliyo cunugii uu ku baranayo inuu horumarka hadalkiisa uu hore usii wado. Qaybta afraad, carruurta Soomaalida waxay yaqaaneen deegaanka ay ku nool yihiin oo marxaladda deegaanka ka jiray wax ku qaybsan jireen. Markuu roobku do oo kale ama roob uusan jirin, roob doonay samaysan jireen, allow roone roobow roobna siiyo roone, heesaha noocaasay qaadi jireen. Sidoo kaleeto waxay ahaayeen suugaantoodu mid ay howl maalmeedkooda uga falceliyaan. Waxaan soo qaatay marka suugaanta ay ilmuhu markay xoolaha soo raacaan ay waalidka usoo noqdaan ay leeyihin: "Aabiyo hooye, maanta arigeen waxaan la soo joogay buulashii goraya banki galaya, waxaan kasoo qaaday laba qumboo subaga, waxaan isaga dhiibay laba tukoo sahana oo simbare aaday, waxaan meesha ku arkay inan yaroo uurle uur la garan waale oo Allahayow leh." In macnaha xataa ay markay qofka waddo ku arkaan ay wax siiyaan waxay ka mid ahayd qayb dhaqanka ka mid ah oo suugaantii carruurta. Qaybta shanaad waxaa ka mid ahaa carruurta Soomaalida waxay lahaayeen suugaan garnaqsi ah, oo macnaha waxaad fahmaysaa in dhaqanka hallaabay qayb ay ka tahay in ilmihii waxyaabihii lagu soo barbaarin jiray oo dhaqankaas ahaa uu ka maqan yahay. Qaybtaas garnaqsiga waxaa ka mid a ilmihii markii xoolo loo diro dawacadu la gartamaayo, wuxuu leeyahay: "Nahoy dayoy hoydhe, daye faaraxay hoydhe, Faaduma ardoy heedhe, Faatfaatisoy heedhe," asagoo ammaanaya, "laxdaas deylane heedhe, ee daaqaysa heedhe, dayoy iida." Wuxuu la gartamayaa wixii maaragtay uu la kulmay iyo xoolihii. Marka markaa fiirisid waxaa kuu soo baxaysa Soomaalidu inay lahayd dhaqan barbaarineed oo ku salaysan nolol, inay lahayd dhaqan barbaarineed oo ku salaysan korin maskaxeed, qofeed, maaragtay haneed uu qofku han lahaa, korin dhidibo iyo maaragtay Kuma ay ku taagan tahay leh, oo rukun walbaba uu nolosha cunugaas qayb ka yahay. Nolosha bini aadanka marka waxaa ugu muhiimsan qofku inuu isagu isku qanacsan yahay, qofka uu yahay, cidda uu ka dhashay uu ku qanacsan yahay, uu maaragta dhalashadiisa iyo soomaalinimadiisa uu ku qanacsan yahay, deegaankiisa uu ku qanacsan yahay, xoolaha uu haysto uu ku qanacsan yahay. Marka waxaa moodaa waxaasoo dhan inay meesha ka baxeen, oo markii ama magaalo galka soo ha noqoto ama dagaaladii iyo maaragtay qaxii iyo dhibaatadii ha noqoto, in wax badan ay isbedeleen. Laakiin suugaantii carruurta u gaarka ahayd runtii waqtigaa aad u yar, oo waxaan dareemayaa in walaalihii iga horreeyay ay waxyaabo fara badan taabteen, waqti badanna ay maaragtay hadleen. Markaan isku soo wada duubo, Soomaalida hanka leh maanta oo soomaalinimadooda ku qanacsan waa Soomaalidii loo koriyey qaabkaan hadda usoo sheegay, oo garnaqsiga la baray, inay maaragtay deegaanka la baray iyo waxa ka maqan iyo baahidooda, carab jalqintii la baray, la baray inuu yahay qof abti wanaagsan iyo adeer wanaagsan iyo reer wanaagsan ku xeeran, oo maaragtay qofnimadiisu ay dhammaystiran tahay, dareen hadal la baray oo intuu yaraaba dareenkiisa lala hadlay oo la yiri maxaad kugu dhacay. Sidoo kale marka dhinaca kaleetana waxaa jirta suugaan markii loo fiiriyo qaab cilmiyeed ahaan ilmaha yar dhib u keenaysay oo maaragta sas iyo cabsi ku abuureysay, oo ah in qofka markaas joogana xeeladda laga wadana saan u fahmay ay tahay in qofka markaas joogay uu ilmaha tuso anaad i haysataa iyo aqbal aniga. Suugaantaas marka waxaa ka mid a hooyadaa ma joogto, koryo koonfurey aaday, kabaheedii qaadatay, kabax kabax u socotay, geeljira helyaa mooye. Macnaha habartii xataa in wax kale heleenoo bay soo noqoninaaba suurtagal ah. Macnaha cabsi noocaasa marka ilmihiina la isku aqbal siinayo oo laleeyahay kaaba anaa kula jooga aniga aqbal camal. Marka suugaanta Soomaalida waxaa moodaa runtii oo carruurta lagu soo koriyey oo dhaqanka ah inay ka xoog badnayd wax kasta oo ama buug lagu qoro ama dhakhtar soo saaro ama psychology soo saaro ama maaragtay cid kastaba ay sheegto. Waayo qofkan waxaa loo koriyey nolol dhammaystiran. Nolol dhammaystiran markaan leeyahay ma aha macnaha nolol raashin iyo wax walba leh, laakiin nolol u diyaarsan noolaansho ee aan ahayn nolosha maanta in badan carruurteena lagu koriyo ah jirka iyo maaragtay muuqaalka kore, laakiin ay ahayd nolol gudaha maskaxda lagu shubay, wax lagu shubtay, soomaalinimo lagu shubtay. Waqtiga waa inoo beeqaaminayaa, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad uga sheekaysay. Hadda dib ugu noqdo markaan ku leeyahay hooyooyinku way ka gaabiyeen 100%. Maanta ma jirto hooyo haleelaysa inay ilmaha yar hoobay hoobay tidhaahdo. Telefoon baa laysaga dhiibaa, markhaati baad ka tahay, ama telefishinka inta remote-ka loo dhiibo lagu jeediyaa. Marka kaalintaasi maadaama idinkuba aa nagu qirtaan kuwaanu gabnay, waxba laysoo hambeyn maayo, idinku waa gabteen. Haddaase dib u soo yegleelaysaan way idin furan tahay. Waxaa jiray marka carruurtu habeenkii ay soo hoydaan meesha ay iminka kartoonka ka daawadaan, inta ay cashaynayaan ama caanaha geela loo lisayo waa loo sheekeyn jiray hooyada iyo aabbaha, ayeeyada iyo awowga dadka ay haystaan. Taa laftirkeedu waxay ahayd maskax korin loo diyaarinaya halxidhaale iyo maaragtay jaajaalayn iyo sidaad sheegtay carab jalqintaasoo ereyada aad adag ee aanu karaynin ama ra'da ama da'da ama ku adag lagu celcelinayo, kuwa kaftana ay jireen la isku jaraxaynayo, la isku qosliyo. Waxaasoo dhan meesha way ka baxeen, waana dhaqankii wanaagsanaa ee Bashiir iyo dhammaan iyo Xirsi Dhuux iyo ay ka sheekeynayeen Professor Rumi. Suugaantu mar walba waa wax innaga inala socda, afkeenana kaabaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Nimco iyo dhammaan martida halka nagala soo qayb gashay caawa iyo inta kale ee na daawanaysa ama Facebooka nagala socota. Waxaan u malaynayaa waqtigii uu inagu dheeraaday. Iminka waxaan ku wareejinayaa Bashiir Maxamed Xirsi si uu inoogu soo xidho. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantiin. Mar kale waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya magaca Laashin guud ahaan, aad iyo aad hambalyo ayaan leenahay xarunta dhaqanka Faarax Shuuriye oo waxqabad wanaagsan sanadkan iyo sanadkii ku horeeyey iyo ilaa intii soo bilaabatayba waday. Soo dhawow mudane Bashiir.
Abwaan Galeyr, aad ayaa u mahadsan tahay. Waa u mahad celinayaa dhammaan martida. Inta masuuga ku jirona waa ka bixi doonaa, fursad badan waa isku heli doonaa. Saaxiibka Ciiltire, waad mahadsan tahay runtii.
Kadib anigu hadal badan aan rabay inaan jeediyo, laakiin maadaama martidu ay ka hadashay waxa bulshada Soomaaliyeed unugyadeeda maantay jiritaankeeda uu ku dhisan yahay, keliya waxaan rabaa in aan ku gaabsado laba qodob. Qodobka koowaad oo ah, markii hore xuska waxaan ugu talagalnay in uu u dhaco qaab ku salaysan, maxaa la yidhahdaa, kulan furan oo dadweynuhu ay kasoo qayb galaan, balse maadaama cudurkan dadkii dhammaynaya oo aad ugu faafay waddanka, ayaan waxaan ka door bidnay inaan ku bedelno kulankan hadda qaabkan oo kale ah, anagoo ilaalinayna badqabka iyo fayoobida bulshada guud ahaan. Kadib waxaan rabaa in maadaama laga hadlay qaybtii jiraalka bulshada, in aan idinkugu bishaareeyo, qaarkiin way og yihiin, in wax soo saarka xarunta ay maantay noo suurta gashay in aan soo saarno buug uu qoray qoraa Cabdalla Qaasim Daamey, oo haddana farsamada noo joogo mahad celinayo, oo uu ka qoray suugaantii iyo sooyaalkii Abwaan Siciid Gacamay. Buugga magaciisana la yidhahdo Gubaabo iyo Garnaqsi. Ayna jiri doonaan buugaag kale oo aan ka diyaarinayno abwaano kale oo u horeeyo Abwaan Faarax Shuuriye oo aan xarunta ugu magac darnay. Sida Abwaan Galayr uu bilowgii hore sheegay, habeen dambe iyo habeenka ku xiga labadaba waxaa jiri doona laba kulan kale oo ah qayb ka ah sanad guurada xuska xarunta, oo aan kaga hadli doono laba mawduuc kale oo la xiriira bulshada. Inta aan habeen dambe kulmayno, aad baa u mahadsantihiin mar kale, waan idin salaamayna dhammaantiin.